Like everyone in the world to be a human, living in a good life without any problems. I'm dreaming like everyone in the world. I'm dreaming like everyone in the world to be a human, living in a good life without any problems.
No guns, no fight.
We need a life with peace.
No guns, no fight.
We need a life with peace.
We don't need more war.
We don't need more lies.
We don't need more war.
We don't need more lies. We are Somalians. We are Africans. We are Somalians. We are Africans. Our blood is one. Let us together hand by hand to build our future. We are Somalians. We are Africans. We are Somalians. We are Africans. Our blood is one. Let us together hand by hand to build our future.
No guns, no fight.
We need a life with peace.
No guns, no fight.
We need a life with peace.
We don't need more war.
We don't need more life.
We don't need more war.
We don't need more.
No guns, no fight.
We need a life with peace.
No guns, no fight.
We need a life with peace.
We don't need more war.
We don't need more life.
We don't need more war.
We don't need more life.
No guns, no fight.
We need a life with peace.
No guns, no fight.
We need a life with peace.
We don't need more war.
We don't need more lies.
We don't need more war.
We don't need more lies.
We don't need more war.
We don't need more lies.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Waxa waaye soo dhawaada dhammaantiin, saa u dhan tihiin. Second nagu soo biiri doonaa insha Allah.
السلام عليكم.
Asalaamu calaykum, sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku salaamay, soo dhawow. Waxa waaye golo Caraweelo caawa waxa waaye adaa marti noo ah, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ku idhaahdo horta soo dhawow.
Waan dhawahay walaashay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, adiga iyo bahda Arraweelo aad baad umahadsantihiin. See tihiin golaha Arraweelo? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa marti ku wada noqono, ku sheekaysan. Aad baadna umahadsan tahay.
Maasha Allah, annaga aadaan ugu faraxsannahay inaad caawa nala joogto. Wax yar waxaan shaashadda ka bedelanayaa, iisug.
Good.
Kole aad baa loo xiiseynayaa maaragtay hadalkaaga iyo waxa aan ka hadli doono. Waxaan sii cilaamiyey maaragtay warbixin aan ku sheegayo sababta aan waraysigan u samaynayno iyo sababta aan uga dan leenahay. Saa og tahayba, waxa waaye baryahaneeta adiga muxaadarooyin badan ood samaysa baan fiirsada. Horta marka ugu horeyso, golahani waa gole u heelan jihaynta, baraarujinta iyo wargelinta ummadda Soomaalida. Ummadda Soomaaliyeed ma dhahayo, sababtoo ah ummadda Soomaalidu aad bay u badan tahay. Soomaaliyeedda xoogaa yar ayadoo maaragta Soomaalida ay ka wada dhexaysa, haddana af Soomaaliga dad baa gees ula jiidaahoo qarankii Soomaaliyeed bay gelisaa. Sidaas daraaddeed baan leeyahay ummadda Soomaalida, si qof walba oo Soomaali ah ay u dareentay inay maaragtay meeshan ay wax ku leedahay. Waxaan nahay ummad maaragtay ilaa iyo waxaan anigu qoray 88-dii, laakiin walaal baa wuxuu yidhi ilaa 78-dii maaragtay dagaal uu soo harqiyey, colaad kusoo jirtay, utunna sida maaragtay iyo xumaan iyo xanuunna qabta. Waxaan fiirsaday muxaadaro aad kala saarsaaraysid ood leedahay maaragtay saddex wax ha laga tago, saddex waxna ha la doono. Saddexda aad tiri ha laga tago waxay ahaayeen nacaybka, cadaawadda iyo colaadda. Waxaa tiri ha la raadiyo marka jacaylka, naxariista iyo farxadda. Waxaan is iri way qurux badnaan lahayd sharaxaad intaa ka dheer in laga helo maaragta oo ummadda loo bayaaniyo xumaanta iyo xanuunka la sido, dawadii lagu heli lahaa. Kaamirada aad baad ugu dhawaatay.
Nin baa gadaal ka hagaajinayo.
Halkaasay ku fiica. Dib u celi wax yar qofka haysay, weli halkaa ku daa.
Garta.
Okay, marka ummaddan xanuunka iyo xumaanta harsatay sidee bay ku raadin karaan baad is leedahay jacaylka iyo naxariista iyo farxadda aad sheegtay oo tiri hala doono?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Marka koobaad, adiga oo Luul ah iyo golaha Arraweelo waan idiin mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah siiseen aan ku wada sheekaysanayno ee aan doonayno inaanu bulshadeennii qaybo kala duwan iyo siyaabo kala duwan aan u wacyigelinno ama aan u baraarujinno. Dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa inaga daawanayana waan u mahad celinaya, way mahadsan yihiin. Intaa kadib, xaqiiqatan waad saad sheegtay weeye, ama ha la yidhaahdo 88-dii ama ha la yidhaahdo ilaa toddobaatameeyadii agagaarkeeda, dagaallo fara badan oo kala duwan ayaan ummadda Soomaaliyeed degan Geeska Afrika ay in fara badan ay ku jirtay. Qax fara badan baan marnay, utun iyo cadaawad fara badan baa ina dhex martay, sida adiguba aad tilmaantay. Arrintaasu marka waxay u baahan tahay in aad loo celceliyo utunta iyo cadaawadda in laga bixi karo, loona baxo muxuu ahaa jacayl iyo naxariis iyo wada noolaansho iyo farxad in loo baxo. Waxaan doonayaa marka ummadda inaan xusuusiyo dhowr arrimood. Waxaa laga yaabaa arrintaasu inaysan caawa keliya oo barnaamij yar oo kooban aysan ku fillayn, laakiin aan aad u celcelino. Markaad fiiriso risaaladeenna Islaamka, Ilaahay wuxuu in badan tilmaamayaa naxariis iyo raxmad buu tilmaamayaa. "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin" ayuu Rabbi ku yidhi rasuulkiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaah wuxuu leeyahay: "Waraxmatii wasicad kulla shay", aniga naxariisteedu waxay ka fara badatay wax walba ayay ka fara badatay. Waxaa jira xadiid nabiga laga wariyo oo nabiga odhanayo: "Laa yadkhulu jannata ilaa raxiim", jannada ma galo qof naxariisto oo dadka u naxariista mooyaane qof kale jannada ma galo, uu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama. "Fasfaxi safxa aljamiil", iska cafi dadka oo iska dhaaf. Marka diinteennu xaqiiqatan aayadaha Qur-aanka markaad fiiriso iyo axaadiista nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama iyo habdhaqankii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, intuba waxay inoo tilmaamaysaa wixii lagu waayey naxariis, wixii lagu waayey walaalnimo, wixii lagu waayey jacayl, wixii lagu waayey muxuu ahaa wadahadal, inaan lagu heli karin dagaal iyo muxuu ahaa inaan lagu heli karin. Mararka qaarkood dabciga bini aadamku in la dagaalamo wax iska dhici karta weeye, laakiin asal waxaa naxariista iyo raxmadda. Ani marka waxay ila tahay inaan fiirino dhowr tusaale. Haddaan fiirino, Luulay, taariikhdii hore ee muslimiinta ama Islaamka, waxaan helaynaa Nabiyullaahi Moxamed oo ahaa nabi iyo qaa'id, sida uu u dhaqmay markii uu yimid magaaladii uu ku gaaray taqriiban 53 sano iyo dheeraad inta laga eriyo, lagu khasbay in laga eriyo, isagoo weliba aan dadka la dagaalamin, isagoo weliba dadka aan wax dhibaataa u geysanin, keliya odhanaya: "Risaalaan idiin wadaa, Risaaladaasu ama fariintaasu idinka maslaxadiinna weeye aakhiriya adduunba, iga dhegaysta oo keliya. Xataa ma aha khasab ku qaata, ma aha, iga dhegaysta oo keliya. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Just waxaan rabaa inaad iga dhegaysataan, inaad idinla hadlo. Waxa aan sheegayo hadduu micno samaynayo, micnuuba samaynaya, inaad qaadataan waa dantiinna aakhiriya adduunba. Isagoo saala ayaa lagu khasbay oo laga eriyey. Kadibna muxuu mar dambe ku soo noqday isagoo awood leh oo awood wata oo ciidamo wata. Dadkii ka eriyey ee weliba ka eriyey keliya ma ahe isagoo tukanaya mandheer dusha ka saaray. Intaa keliya ma ahe, dadkii ugu dhowaa ama ugu muxuu ahay qaraabadiisa ahaa wada laayey, saxaabadiisii laayey. Markuu u yimid wuxuu ku yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, xor baa tihiine. Laa tathriiba calaykum alyawm, yakfir allaahu lana walakum. Waxaan maanta idiin haysta ma jiro." Waxaan odhanayaa sidii uu yidhi Yuusuf liikhwatihi, Nabiyullaahi Yuusuf siduu ku yidhi walaalihii. Marka nabigu sidaasuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka naxariistii waxaan ka dhexelaynaa diinta Islaamka, waxaan ka dhexelaynaa habdhaqankii nabigeenna sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Arrintaas marka waa qayb iyo tusaale. Qaybta kale iyo tusaalaha kale waxa weeye een ka dhexelayno Soomaali markii ay raadinaysay muxuu ahaa xorriyadda, markii ay doonaysay inay ummad dignity loo sharaf la noqoto oy xorowdo, waxaan ognahay Soomaaliya inay caan ku noqotay inay iswalaashato, inay muxuu isu soo hilowdo, inay ay isjeclaato. Markaasaa waxaa marar fara badan la qaadayey "Soomaaliyay tooso oo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligin" ayaa la qaadayey. Waxaan ognahay oo la soconnaa xorriyadoonka iyo dadkii xorriyadda raadinayey xafiisyada xorriyadoonka inay ka furnaayeen muxuu ahaa meelo badan oo kala duwan, ha noqoto Mandera oo ku taalla Kenya, ha noqoto muxuu ahaa Dirdhab oo ku taalla Etoobiya hadda qayb ka mid ah, ha noqoto Hargeysa, ha noqoto muxuu ahaa Muqdisho. Dadkaasoo dhan waxay marka raadinayeen isu soo hilowyo, inay isu baahan yihiin ayay raadinayeen. Arrintaas marka waxay ku tusinaysaa shalay haddii saa la sameeyey, maantana inaan dib u samayn karno. Waxaa tusaale ahon ku noqon karnaa oon ka qaadan karnaa dunida kale casriga maanta aan la nool lahay. Waxaan ognahay South Africa markii muxuu ahaa xisbigii cunsuriga ahaa ee apartheidka la oran jira uu ka baxay meesha oo uu yimid Nelson Mandela iyo si u tacaamulay iyo si u dhaqmay, waa tusaale xayi ahoon qaadan karno oo isagana aan wax kaga dayan karno. Waxaan ognahay Ruwanda iyo se isu laysay muddo bilaa gudahood 800,000 oo qof baan u malayna taqriiban, yani half a million dad ka badan ayaa la dilaa la leeyahay taqriiban. Haddana dadkii saas ahaa way nabadoobeen, way isu soo hiloobeen. Waxaan u malaynayaa maanta caasimadoodu waa Ruwandaan sheegaya, caasimadaha u qurux badan adduunka inay ka mid tahay. Sidaa darteed waxa weeye taariikhdeenna Islaamkana waan ka helaynaa, bulshada Soomaaliyeedna horey u soo samaysay, muxuu ahaa dunidan inagu xeeran Africana waan ka helaynaa. Waxaanse u baahannahay inaan su'aalo dhab a isweydiino oo ah: dagaal waxba ku keeni weyne, dagaal micna inoo samayn waa, burbur buu inoo keenay, isnacayb buu inoo keenay, kala tag buu inoo keenay, qaxootinimuu inoo keenay, gaajuu inoo keenay, abaar buu inoo keenay, wuxuu inoo keenay aakhiri adduun la'aan buu inoo keenay. Adduunkana wakaa sidaan nahay ee Geeska Afrika aan ku nahay aad u jeedo. Aakhirana haddee ummadda qofka walaalkii dilaya aakhirana wax ugu horreeyaa ma jiro. Saasaan ku nahay. Sidaa darteed innaga oo intaan ka tagno xamaaska iyo caadifada si saxma isu weydiinaa: maxaa dan inoo ah? Ma kala maaranno, isku dan baynu nahay, isku maslaxaynu nahay. Su-aasha inaan isweydiinno ayaa muhima. Marka waxay ila tahay arrinta raxmadda iyo naxariistu waa asaas bay u tahay muxuu ahaa islaamkeenna, asaas bay u tahay bini aadam hadduu rabo inuu noolaado, asaas bay u tahay ummadu hadday rabto inay jirto, asaas bay u tahay. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa inaan naxariista iyo aan celcelinno, inaan meeshii cadhada iyo haydka aan ku bedelo naxariis. Maxaa jira, waxaa la yidhaahdaa dadka culumta psychologyga iyo culumta insaanka barta waxay yidhaahdaan nacaybku wuxuu dhalaa dil, nacaybku wuxuu dhalaa dil. Qofku markuu nacaybku ka bato ama wuu isdili ama waxbuu dili. Nacaybku ma keeno farxad, ma keeno. Sidaa darteed ba waxaan u jeednaa maanta xataa nacayb magac diineed wata oo intaa dadka lagu dilayo in uu ummadeenni meelo fara badan ragaadiyey ama halaagay. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa inaynu celcelinno nabadda, inaan celcelinno naxariista, inaan celcelinno arrintaasaan doonaynaa. Waxaan kusoo gabagabayn nuqdadan ama su-aashan, maybe dhan kale iga weydiiso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid baa nabiga uu ninku yidhi: "Man anfacu nnaasi, man axabu nnaasi ila Allahi ya Rasuula Allah?" Rasuulki Ilaahayow, Ilaahay uu dadka ugu jecel yahay, yuu Ilaahay dadka ugu jecel yahay?
Yani su-aasha haddaan hadda isweydiinno, waxaa yaab noqonaysa jawaabta uu nabigu bixiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuulku kuma jawaabin qofka ugu salaad badan buu Alla u jecel yahay, ma odhanin. Qofka ugu soom badan buu Alla u jecel yahay, ma odhanin. Qofka ugu xaj badan buu Alla u jecel yahay, ma odhanin. Intaba waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay, salaada iyo soonkii, xajku. Laakiin jawaab kaluu nebigu bixiyo, wuxuu yidhi: anfacuhum linnaas, qofka bini aadamka ugu waxtaroon qofkaasuu Alla u jecel yahay subxaana wa tacaala. Weliba jawaabta nabigu waa la yaab. Ma odhanin anfacuhum lilmuslimiin, qofka muslimiinta ugu waxtaroon nabigu ma odhanin. Ma odhanin anfacuhum lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ee muslimiinta ka ugu waxtaroon ma odhanin. Wuxuu yidhi anfacuhum linnaas, qofka naaska xataa mararka qaarkood marka luqada la ballaadhiyo waxaa soo gelaya noolaha iyo manoolaha iyo makhluuqa Ilah o dhan baa soo gelaya. Yani naaska bini aadamka qofka ugu waxtaroon ee danahooda ka shaqeeya, ee ka baahan baahi tira, ee ka ooman oonka ka qaada, ee ka jiran daawo u raadiya, ee ka jaahilkaa waxbara, ee waddada ay mari lahayn u sameeya, ee ceelkay ka cabbi lahaan iyo tuubaday ka cabbi lahaan u sameeya, ee jaamacaddii ay dhigan lahaayeen u diyaariya, ee masaajidkay ku tukan lahaayeen u diyaariya, ee suuqay ay ku ganacsan lahaayeen ee ku noolaan lahaayeen u diyaariya. Anfacuhum linnaas, qofka bini aadamka ugu waxtaroon ayuu Alla u jecel yahay buri nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaan rabnaa marka arrinta waxtarka, wax biiridda, wax soo kordhinta inaynu aad u celcelinno oo aynu aad u samayno ayaan doonaynaa. Ugu dambayntiina waxa weeye, Luula, waxaa muhima inay dadkeenna aan isla fahamno in wax la burburiyo way sahlan tahay, laakiin in wax la dhiso waqti bay qaadataa.
Sax.
Adiga waxaa dhici karta hadda maanta inaad guri ku dhex jirto, anna masaajid baan joogaa. Masaajidka aan joogaa haddii la damco in la dumiyo, waxaa lagu dumin karaa muxuu ah saacad wax ka yar.
Sax.
Laakiin markii la rabo in la dhiso, haddii xataa lacagtii wax walba laysla helo, dhowr bilood buu yaraan qaadanaya. Sidaa darteed ummaddeenna waa la burburiyey oo innagaa isburburinay. Akhlaaqdii baa la inaga burburiyey, naxariistii baa la inaga dhameeyey oo la inaga burburiyey, ilaa aan dilka ku faanayno, dilka ku farxayno, dilka ku sacbinayno. Waxaa inaga tegaya wixii la odhan jiray damqashada insaaniyadda la inagala dagaalamaya oo inagu iskala dagaalamayna. Sidaa darteed waqti badan bay u baahan tahay inaan celcelinno arrintana. Waan isu baahannahay. Naxariis waa muhim, wada noolaansho waa muhim, iscafis waa muhim. Muxuu ahaa, ma kala maaranno, isku danbaynu nahay. Dilku xal ma aha, dagaalku xal ma aha. Waxaas aan celcelinaynu u baahannahay yani.
Aad baad u mahadsan tahay, laakiin ayadoy saas tahay, su-aal baa meeshan taallo oo kugu saabsan adiga. Waan usoo noqon doonaa su-aashaas, laakiin mid waa midda guud, wixii maaragtay nabiga calayhi salaatu salaam uu samayn jiray, wixii diintu ay leedahay, wixii noloshu ay tahay. Laakiin qofka bini aadanka miyayna nafsadda mas-uul ka saarayn ayada in qofkani ay isxisaabiso, in qofkani adduunka isku xisaabiso, inay iyadu fiiriso maxaa farxad kuu ah, maxaa naxdin kuu ah, maxay kugu soo kordhinaysaa waxa adiga aad ficilka aad leedahay ood samaynaysid? Waayo jacaylka qofku qof kaleeto kuma jeclaan karto ilaa adigu aad isjeclaatid. Adiguna isma jeclaan kartid intaad dadka kala necab tahay. Marka sidee qofkaas looga dhaadhacsiin karaa inay laabteeda ku laabato, iyadu isla faqdo?
Arrin aad u fiican weeye. Waxaan fiirinaynaa marka laba dhan baan ka fiirinaa, maybe ama saddex baan idhaahdo si kooban. Marka koobaad, diinteenna Islaamku waxay tilmaami arrin la yaab leh oo arrintaa waxaa ka mid ah, waa qalbigii baan sheegay inaan ku noqono. Arrintaa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamaya qofka haddii qalbigiisa uu ka buuxo xiqdi iyo cadaawad iyo nacayb, uu wanaagga necab yahay, makhluuqa kale uu necab yahay, isagu uunan isjeclayn, uusan isdanaynaynin, haddee dad kale ma jeclaan karo. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa inuu qofku ogaado, war naftan Ilaahay baa kuu dhiibtay, waana ammaano. Naftani si ay wanaag u hesho, naftanu si ay muxuu ahaa ay raaxo u dareento, yani adduunkan ay ku nooshaa inay qiimo ay ku dhex leedahay, waxaan rabnaa inaan cadaawadda intii la yarayn kara aan yarayno. Lidaalika markaasaa diinta Islaamka waxay in fara badan ay ka hadlaysaa qofka qalbigiisa inuu la xisaabtamo, oo Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markuu arrintaa ka sheekaynayo, naf waliba ha fiiriso maa qadamat muxua ligad, waxay berri u horumarsatay. Berri markaad meeshan ka tagto ood Ilaahay hortegayso, waxaan rabaa inaad fiiriso, war maxaan aniga Ilaahay la hortegayaa? Maxaa wanaagahon sameeyey? Qalbigaygu sidee yahay? Xaalkaygu waa noocma? Dadka jannada marka la ammaanayo, waxaa lagu ammaanay oo Ilahay uu ku ammaanaya subxana wa tacaala, Inuu leeyahay waxaa laga siibay qalbigooda min ghillin, wax allaala wixii xumaan ahe ku jiray baa laga siibay. Maxaa jira? Qof xiqdi ka buuxo ama xasad ka buuxo ama nacayb ka buuxo jannada ma gelayaba oo ma geli karo. Si marka jannadu ay raaxa ugu noqoto, waa inuu noqdo qof nadiifahoo qalbigiisa laga sifeeyey xumaan oo dhan, isna iska sifeeyey ayaa la doonayaa. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay oo kaleeto: waqifuuhum inahum mas'uuluuna falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. War dad yahow, Ilaahay baad hor istaagaysa. Markaad Ilaahay hor tagtana adiga keligaabaa lagu xisaabin. Sidaa darteed naftaada maanta ku noqo, naftaada maanta la xisaabtan, naftaada maanta muxuu ahaa wax badan weydii. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa inuu qofku sidaa ogaado. Waxaa kaloo arrintan kusoo gebagabaynayaa qayb ka mid a Ilaahay isagoo inoo tilmaamaya qofku inuu dadul iska dabagalo inaysan macna samaynaynin ama ayna sax ahayn. Ya Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: itabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu. Yani fiiri, qofkii lasoo raacay ee qofkan ku qanciya xumaanta, ku qanciya nacaybka, ku qanciyey qaraxa iyo dilka, ku qanciya bashariyadan iyo bini aadamkan kale ee isaga walaalkiya, laakiin laga yaabo inuu aragti kaga duwan yahay, inuu adduunka ka saxqiyo ula dagaalamo, qofkii ku qanciyey markay qiyaamada isu tagaan wuu ka beri noqonayaa. Wuxuu odhanayaa, muxuu ahaa, wixii aan kuu soo sheegay oo dhan khalad buu ahaa, ma jiro. Markaasaa kani wuxuu odhanayaa: low ana lana karatan fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina. Haddii la i celin lahaa, bal ka warrama, oo adduunka dib la ii celin lahaa oo aan ka bari noqdo siduu maanta markii aakhira la tegay uu iiga bari noqday, wixii uu igu shubay, nacaybkii uu igu shubay. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa inuu qof weliba isweydiiyo: aniga bini aadam baanahay, Ilaahay caqliguu isiiyey, Ilaahay garashuu isiiyey, keligay baan muxuu ahaa Ilaahay hor istaagaya subxaana wa tacaala. Saa darteed waa inaan waxaanaan samaynaya aan ka fiirsado, qalbigayga waa inaan ilaaliyo, waa inaan nacaybkan igu kallifaya markaan wax naco haddana u gudbaya inaan wax qarxiyo ama inaan wax dilo ama inaan wax burburiyo ama inaan dariskaygii muxuu ahaa xumaantooda ka shaqeeya igu kallifaya, waa inaan isweydiiyo inuusan wanaag ii samaynaynin. Arrintaa iyada ah marka waxay ila tahay in aad loo celceliyaa inay lagama maarmaan tahay. Waxay yidhahdaan culimada qaarkood markay iimaanka ka sheekaynayaan, waxaan ka wadaa iithaarka iyo inuu qofku qofka kale walaalkii wanaag u sameeyo, waxaa ugu yar salaamat asadr, waxaana ugu sarraysa al-iithaar. Marka qofka haddii qalbigiisa xumaani uga buuxdo makhluuqaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kiisa muslimka iyo kaan muslimka ahaynba, hadday xumaani uga buuxdo, hadday xumaani ay muxuu ahaa ay tif ka tahay, haddee waxa weeye cibaadaduu samaynaya wax micnahay samaynaysa malaha, waxba u tari mayso, wanaag ma samaynayso. Halkaasaa waa ka nabigu leeyahay: iska daa inaad qalbigaaga nadiifisa, waxaa lagu farayaa inaad dadka kala jeclaato. Markaasaa wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayh wasalam: laa yadkhulu jan muxuu ah laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka iimaankiisu sax ma aha ilaa uu la jeclaado qofka walaalkii ah wuxuu naftiisa la jecel yahay. Haddaan marka luule conceptigaa wax yar dul istaagno, aniga iyo adigu waxaan jecelnahay inaan nabad ku noolaano, soo maaha?
Sax.
In ilmahaanu nabad noqdaan, in ehelkeenu nabad noqdo, inay qaraabadeenu nabad noqoto, in magaaladan joogaa ay nabad noqoto. Aniga naftayda nabad baan u rabaa, aqoon baan u rabaa, caafimaad baan u rabaa.
Ya hadda
Sax.
Inaan kuugu daraan rabayba, calashaan dadku wada waalid ma aha, laakiin qayb baa waalid ah. Waalidkuna maaragtay waa dad ubadkooda jecel, mustaqbal wanaagsan la rabo, laakiin waalidka xumaanta ximbaarsan ee maaragtay xanuunka sida ee cadaawadda ximbaarsan ummadda kale uu u sido, alashaan markii laga soo tago, saameyn intee la egay gurigiisa ku yeelan kartaa iyo xasilooni darrada noloshiisa?
Xaqiiqatan in badan bay ku yeelan kartaa, in badan bay ku yeelanaysaa. Marka diinkeennu wuxuu ku farayaa weliba akhaa waan ku noqon doonaa ogow hadda, waxaad naftaada la jeceshahay, ilmahaaga la jeceshahay, walaalkaa la jeceshahay, walaashaa la jeceshahay, abtigaa la jeceshahay, adeerkaa la jeceshahay, habaryartaa la jeceshahay, eedadaa la jeceshahay, inaad la jeclaato bini aadamka kaleetana. Saasuu ina faraya. Walaalka la sheegaya xataa ma aha oo keliya walaalka diinta kuugu walaala ama walaalka cirqiga iyo nasabka kuugu walaala iyo muxuu ahaa dhalashada ma aha, waa walaalka insaanka xataa. Lidaalika wuxuu lahaa Caliya bnu Abi Taalib radia Allahu canhu, Imaam Cali wuxuu yidhi: qofka bini aadamka waa un labo, wax saddexaad ma jiro. Alinsaan ima an yakuuna akhan laka fi ddiin wa akhan laka fi linsaaniya. Qofka bini aadamka ahu Inuu ama diinka walaalo kuugu yahay ood isku diin tihiin, isku risaalo tihiin, iimaan wada rumaysan tihiin, iyo inuu bini aadminimada walaal kuugu yahay, labada waa mid weeyaan. Marka waxaan rabnaa oy diinteennu ina fari, ma aha oo keliya inaan qalbigayga xumaan ka sifeeyo, waa inaan dadka kale wanaag la jeclaado, waa inaan wanaagooda ka shaqeeyo, waa inaan danahooda ka shaqeeyo, waa inaan maslaxadooda ka shaqeeyo. Sidaasay diinta Islaamku ina fari, sidaasaana Qur-aanka meelo fara badan oo kala duwan xataa aan ku arkaynaa yacni.
Waa Ilaahay mahadiis horta horeeto. Ilaahayna maan qaluubteennana ha geliyo. Walaalaha inta uu taas ka maqan tahay Ilaahay ha ku duwo haddii Alla idmo.
Aamiin.
Waxaan rabaa bulshadana dhegaysanaysa inaan ogeysiiyo dhowr su-aalood oo aniga iskay aan u diyaarsaday kadib khudbadooyinkii shiiqa markaan dhegaystay ayaan weydiin doonaa. Ma inta uu hadlayo wixii su-aal iiga baxana xiskayga ayaan la kaashan doonaa. Sheekh, intaana sii gudbin, laakiin waxaan ka booday in aan bulshada ku baro, sababto aniga waan ku aqaanaa. Maadaama aan ku aqaano, markaa sidii anigoo caadi isaga soo kaa wacaan sheekadii ka bilaabay, moogtahay. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif waxa waaye imaam, wuxuu ka mid yahay imaamada ama uu yahay imaamka masaajidka Daarul Hijra ee ku yaala magaalada Minneapolis. Intaa maxaad ugu daraysaa bulshada rabta inay ogaato qofka shaksiga aad tahay?
Waa su-aal fiican weeye. Inta badan waxaan jeclahay inaan ku joojiyo intaasoo waxaan ahay imaamka masaajidka Daar Ilhijra, saad sheegtay, ee magaalada Minneapolis ee ku yaala waddanka gobolka Minnesota, cariga Maraykanka. Hadda waxaan joogaa xafiiska masaajidka ayaan hadda joogaa. Waxaa kaleeto oon aan hadda waqtigan la joogo aan u ahay madax ama board chair wax la yidhaahdo hay-ad aan ugu magac daray Hay-adda Isku Xidhka Culimada Soomaaliyeed, oo culimo kala duwan ay ku jiraan oo maaragtay Maraykanka intiisa badan, yani gobollada ay ka kooban tahayna. Hadda waqtigan aan joogo waxaan u ahay board chair baan ahay. Shaqooyin fara badan oo kala duwan baan ummadda u samaynaa xaqiiqatan intooda badan, oo ah xagga nabadda iyo xagga muxuu ahaa inaan ka shaqayno wada noolaanshaha iyo is-ixtiraamka. Waxaanse shaqadayda tahay qayb ka mida, waxaan u shaqeeyaa cisbitaal la yidhahdo Fairview oo ka mid a cisbitaallada ugu waaweyn gobolka Minnesota ayaan ka shaqeeyaa, oo shaqada aan u qabtaana inta badan ay tahay wax ku saabsan la talin dadka xanuunsan, qaybo ka mida, gaar ahaan dadka maskaxda iyo cudurrada muxuu ahaa saasa. Waxaan kaloo sameeyaa shaqa la yidhahdo chaplain, ama la yidhaahdo dadku hadday emotionally iyo diin ahaan iyo dareemaan distress iyo culays xagga walwalka iyo inaan iyadana aan kala taliyo. Marka shaqadaana waan sameeyaa yani. Marka shaqadaydu waa sidaas weeye. Hadda xataa shaqadaan ka soo baxay si aan programkan aan qayb uga aan isu waraysano yani. Marka waadna mahadsan tahay, laakiin waxay ku filan waa Cabdiraxmaan, intaasaa ku filan yani.
Intaas waxaan qabaa waa kugu raacsanaa, intaas way ku filan tahay. Aad baana marka hore kaaga mahad celinayaa inaad maaragtay aniga oo waqtigayga uu cariiri yahay, oo haddaan jadwalka isla fiirino wiig dhan aan ka weynay waqti aan ahayn waqtigaas aad shaqada ku jirto inaad kasoo baxda ay tahay. Marka horta taas waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka su-aasha ku xigta inaan u gudbo. Sideedaba maaragtay dowladdu waa wax la harsado, laakiin ummaddii harsan lahayd haddii ayadii ayna midaysnayn, ayna israacsanayn, dhibkeeday leedahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo naf, waxaan ka hadlaynaa nafta bini aadamku inay isxisaabiso, naftu inay dib isku noqoto, shaksigu inuu maaragtay asiga caafimaad raadsado oo asigu xumaanta iska saaro. Marka taas laga soo tago, waxaan ognahay dilkii Gaalkacyo ka dhacay. Maalin kastaa dil dhici jira, nooguma horreynin, laakiin wuxuuna tusay waxaanan ewel arki jirin, oo ah ummad dhan bulshada caadiga ahayd oo ku farxaysa oo le sax bay ahayd in la dilo. Marka intaas intaanan horta sheekadaa u gudbin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo diinta Islaamku qadarin intee la egaysiisa aadanaha?
Walaashay Lula, waad mahadsan tahay. Su-aal aad u fiican weeye xaqiiqatan. Waxaa la fiiriyaa marka laga hadlayo qof in waxa sida loo qadarinayo, sida loogu sahlay noloshiisa. Aadanaha qaabka ugu habboon ee la yaabka leh diinta Islaamku u tilmaantay waa wax cajiiba. Waxaa ka mid a tusaale ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray Aadam calayhi salaam, wuxuu u sujuudsiiyey malaa'igtiisii si uu u tusiyo malaa'igta qofkan uu abuuray ee Aadam iyo carruurta uu dhali doono iyo oo kownka iyagu camiri doona qiimaha ay Alla agtiisa ka leeyihiin. Taas waa qayb la yaab leh. Marka oo markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi markay malaa'igtu yidhaahdeen, "Ilaahay, ma waxaad abuuraysaa Qof laga yaabo inuu dhiig daadiyo oo uu maaragtay xumaan galo oo fasaad sameeyo. Maxaa jira? Waxaa la leeyahay aayadda waxaa laga qaadanayaa makhluuq Aadam ka horreeyey inuu dhulka joogay, oy malaa'igtu ogeyd, oy taqaaneen makhluuq dhiig daadiya. Markaasay leeyihiin, haddana ma kii oo kale aad abuuraysa oo dhiig daadinaya? Almihii marka intaan usoo socdaa waa sidan. Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Malaa'igay, waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Insaankan
Aadam hortii waxaad leedahay malaa'igta ficilkeeda dartiis waxaa ka muuqato inay ummad hore jirtay oo aadana
inuu jiray. Saasaa dad badan baana ku doodaya, saasaa ka muuqata. Malaa'igtu say ku garan lahayd in dhiig la daadinayo in kaleeto? Waxaad moodaa marka inuu makhluuq hore jiray. Yacni almihii marka tan hadda laakiin aan rabno waxa weeye, waxay Ilahay wuxuu ku yidhi: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Waxaydan idinku ogeyn baan ogahay. Insaankan ama qofkanaan abuuray Aadama waxaan ka dhigayaa khaliif kownkan cirkiiyo dhulka inta udhaxaysuu khaliif ka yahay. Isaga ayaa muxuu ahaa maamuli doona isaga ayuu Alla ku yidhi subxaana wa tacaala. Waa taqdiir. Arrinta taqdiirka waxaad arkaysaa Qur-aanka Allah wuxuu leeyahay, fiiri: "Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamri." Waxaan u sakhiray bini aadamkii, waxaan idiin sakhiray, idiin sahalay maalinka iyo habeenka si aad danihiinna ugu aad idinku aad danihiina iyo maslaxadiinna si uu idinku fuliyo. Cirka waxaan u jeedaa qoraxda iyo dayaxa ayaan idiin sahalnay. Oo waxaad og tahay waayadii hore intaan satellite-ka iyo qalabka wax lagu hagan lahelin, dadku markay habeenkii guuraynayaan waxaa lagu guurayn jiray xidigaha iyo dayaxa lagu guurayn jiray. Xataa maraakibtu markay soconayso, yani marar fara badan ba dayaxa iyo xidigaha wax lagu samey yani ayaa lagu hagan jiray. Marka bini aadamka caqligaasu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay mar kaleeto: "Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi lardi walfulka tajri biamri." Yani maaragtay, "Walfulka tajri fi lbaxri biamri." Waxaan haddana idiin sakhiray, miyaad ujeedin inaan idiin sahalnay dhulkii iyo baddii intaba inaan idiin sahalnay? Miyaydaan ujeedin? Oo dhulka waxa ku jirta ee manaafic ah waxa la soo bixi kara waa bini aadamka keliya. Makhluuq kaloo la soo bixi kara ma jiro. Oo fiirso, xayawaan kale oo waxa dhulka ku jira ee dheeman ah, ee dahab ah, ee baasiin ah, ee shidaal ah la soo bixi kara ma jiro, waa bini aadamka. Waxa badda lafteeda intifaacsan kara ee wax badan kala soo dhex bixi kara ee badda lafteedii dhexdeeda ka dhex samaysanaya, wadda la maro ka dhex samaysanaya, waa bini aadamka. Marka bini aadamka awoodda noocaasa ayuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waa taskhiir iyo awoodu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. "Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh." Yani aayadaha arrintaa ka sheekaynaysa aad bay u badan yihiin ee tilmaamaysa cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa Ilaahay wuxuu u sakhiray bini aadamka. Taas marka waxay ku tusin qadarin oo xayawaanaad badan baa inaga waaweyn muuqaalka, inaga awood badan muuqaalka, laakiin caqliga iyo garashada Alla uu siiyo bini aadamka ma laha, kartida Alla uu bini aadamka siiyo ma laha. Xayawaanka laftiisa waxaa adeegsanaya bini aadamka. Waa marka waa qadarin iyo sharaf meesha ugu dambaysay wey. Intaa keliya maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa sameeyey, haddana wuxuu qadariyey nafta uu abuuray ee uu koonka u dhiibay ayada, ee uu koonka iyada yidhi maamul, ee uu awoodda caqligaa intaa leegsiiyey. Haddana Ilaah wuxuu diiday in dhiiggeeda la daadiyo ayuu Alla diiday Rabbi subxaana wa tacaala. Oo Ilaah wuxuu leeyahay: "Min ajli dalika katabna cala bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Haddana yani waa maxay? Qofkii naf bini aadam xaqdarra ku dila, hal naf keliya qofkii xaqdarra ku dila, wuxuu la mid yahay koonka oo dhan qof dilay. Muxuu Ilaahay saa u lehay subxana wa tacaala? Arrintaa, walaashii Lula, wax muhima inuu qofka aan isweydiino waxa weeye, qofkii ay u sahlanaato naf, hal naf keliya inuu dilo, waxaa u sahlanaanaysa 100 nafna inuu dilo hal mar. Lidaalika u fiirso, dadka hadda intay soo galaan masaajid 100 qof oo meel ku jirta isku qarxinaya, ama jaamacad imanaya, ama cisbitaal isku qarxinaya, ama suuq isku qarxinaya, u fiirso, hal naf hadday ku dhiiradaan inay dilaan, hadda kii sababoo kalay samaynayaan.
Macnaha waxaa u baratay baaskaaga waay.
Saasuu marka Alla u lehay subxaana wa tacaala, fiiri: "Fakaannamaa qatala annaasa jamiican." War hal naf haddaad dhiiggeedu ay kuu sahlanaato ood ku dhiirato, 100 iyo 1000 iyo milyanna waad ku dhiiran. Sidaa darteed hal naf oo la dilay waxay ka dhigan tahay adoo nafafta oo dhan dilay. Ha dilin buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Waxaa la yaab le, intaa keliya ma aha. Ilahay wuxuu yidhi: "Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican."
Aniga mararka qaarkood waxaan dhahaa, Qur-aanka haddii dadku aan aad isu dultaagi lahayn, wax badan ba inoo fududaan lahaa. Hal qof qofkii nooleeya, hal qof oo baahi ka saara, oo jahli ka saara, oo danger iyo khatar ay ku jirta ka saara, hal qof buu nooleeyey. Ficilka hal qof buu nooleeyey ee uu khatar ay ku jirta ka badbaadiyey, oo isaga laftiisu naftiisa uu risk u geliyo si iyada u badbaadiyo, qofka noocaasa waxaa haddana u sahlanaanaysa inuu 100 qof iyo kumanaan qof nooleeyo. Darteed baa marka Islaamku wuxuu inoo tilmaamayaa naftu inay qiimaha leedahay. Wuxuu intaa keliya Alla kuma ekaana subxana wa tacaala. Naftii lafteedii baa iyadii hasdilin. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Dad yahu, naftiinna ha dilina, Ilaahay waa Alla idiin naxariis badan weeyaan. Ee naftiinna ha dilina idinku, naftiinna ha goynina idinku, ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka halkaa waxaa ka muuqata awoodda iyo muxuu ahaa nafta qadarinta Ilaahay uu siiyey, qadarinta iyo qiimaha ay leedahay. Alla halkaasaad yaad ka garanaysaa qiimaha noocaas inuu Alla siiyo subxaana wa tacaala. Naftii marka noocaa ahayd maanta inaad aragtay sidii aysan qiimo u lahayn, oo weliba mararka qaarkood xaqiiqatan wax laga damqada ay tahay, waxa ugu badan ee naftaa goynaya ee dilaya waa qof kale oo ay yani diin wadaagaan, qaraabanimo wadaagaan, ehel wadaagaan. Innagoo kale markaad fiiriso maanta, inta badan isdilayna, isqarxinayna ee aan assassinationka isku samayna ama shirqoolka, ma cid kale ayna dilaysa? So innagii un maaha?
Annagii le waa.
Innagii waa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dad kaleana laynaya. Waxaan halkaa rabaa inaan idhaahdo nadariyad waxaa jirta uu leeyahay nin la odhan jiray Malik ibnu Nabi. Nadariyaddaas waxay leedahay ummad lama gumaysto haddayna iyadu diyaar u ahayn in la gumaysto, yani haddaynan qaabiliyo aysan diyaar u ahayn in la gumaysto. Sidaa darteed hadday xataa cid kale ku dhex jirto meesha, innagaa u sahlanaanay inay cidda kale sidanna yeesho.
Sax.
Laakiin xaqiiqadu waxa weeye, waxa isdilaya, waxa isqarxinaya, waxa isu naxariisanna waa innagii weeye. Saa darteed ba marka waxaan rabnaa inaan si sax isu weydiino: war Qur-aanka Ilaahay iyo diinta sidanay noo tilmaamaysaa, annagiina muslimiin baan sheeganaynaa, war maxaa naga khaldan? War xaggee iska qaban laadahay? Inaan su'aalaha isweydiino.
Waa su-aal aad u fiican in la isweydiiyo, calashan dhibaatada jirta dhanba waxay tahay, waxaan u malaynayaa Soomaali haddaan nahay waxaan ka guurnay shaqsiga, waxaan u guurnay wadarta. Taasna waxaa ku tusaysa xataa nolol maalmeedka iyo shaqada aan ku jirno iyo sida aan isula macaamiltano. Qofka bini aadanka ee jidkaas aad ka maraysay ee aad ajnabiga kala tihiin, Soomaalinimada ka dhexaysa kama ammaan helaysid. Ama dharkaagu ku mashquulsan yahay, ama socodkaagu ku mashquulsan yahay, ama hadalkaagu ku mashquulsan yahay. Waxaasna wax kale ma aha, waxaa laga tegay shaqsigii, waxaa loo gudbo wadar. Wadarna umadimo noqon karto. Ilaahay shanta farood oo kaleeto nagu kala duway, oo qofba nuuc buu ka dhigay, qofba dabeecad gaara u sameeyey, qof mansab gaara u sahlay, qof maaragtay baahi buu baday, qof dhereg buu baday, ayadoo qofba dhinac loogu itixaamayo. Marka ciladana haysataa waxay tahay bulshadeennii sidee loogu celin karaa in ayadoo tii guud naga dhaxayso in tii shakhsiyeed loo noqdo oo laga baxo wada looyarka iyo wada xukumaha iyo wada taliyaha?
Su-aal hal fiican weeye. Arrintaas ani waxaan isleeyahay dhowr sababood baa keeni kara. Waan ka doodi doonaa, waa caqli baa isku biirbiirinayna, laakiin ani waxaan isleeyahay dhowr sababood baa keeni kara. Mid waxa weeye mafaahiimtii dhabta ahayd ee Islaamka ee diiniga ahayd baa wax badan naga khaldamay. Maxaa jira, Ilaahay wuxuu ku celcelinayaa Qur-aanka: kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf waliba iyadu waxay kasbato ayay mas-uul ka tahay. Waxaad adigu samaysid ayaa lagugu xisaabin. Saa darteed adigu inaad iswanaajiso ood wanaag ka shaqayso ayaa lagaa doonaya. Taasu marka qaybta waan ilownay oo waxaan aad ugu muxuu ahaa badannay waxa la yidhahdo groupkayga, xisbigayga, jamaacadayda. Marka qofku isma weydiinaya hadda qofkan qaraxa samaynaya, isma weydiinaya warniyahu qofkan qaraxa ii diraya ama igu dhiirigelinaya ama samaynaya, qiyaamada markaan tago talow miyuu soo garab istaagi doonaa?
Waa su-aal fiican.
Su-aasha isma weydiinayo. Qiyaamada markaan tagno, sheekhii qaraxa ii diray intuu isoo istaago miyuu odhanaya, "Ilaahu, anaa qaraxa u diray ninka"? Ma odhanayo, ma odhanayo. Bal waxaa dhacaysa arrin la yaab lahan. Taas horta waa qayb oo qaybta mas-uuliyadda fardiga ah. Qaybta labaad waxa weeye oo ay tanaad sheegaysa muhim ka tahay, qof waliba wuxuu iloobay isaga wixii laga rabay.
Markaasu wuxuu ku mashquulay wax kaleeto. Maxaa jira? Aniga waxaa la iga rabaa inaan qaato waxa aniga la iga rabo, waxa waajibkaygu yahay, waxa aniga aan bulshada u soo kordhin karo. Laakiin inaan qofkaa kale maradiisa ku mashquulo, inaan qofkaa kale si uu labisan yahay ku mashquulo, inaan qofkaa kale yani si u socdo ku mashquulo, waxay ku tusaysaa shaqo la'aan weeye, waxay ku tusaysaa waxgarad la'aan weeye, waxay ku tusinaysaa xaq wixii aniga i khuseeyey ee la iga rabay oo ahaa waxa la yidhaahdo inaan ama wanaag soo kordhiyo ama aan dadka sharteeda ka haysto. Labadaa unbaa laga rabaa qofka: wanaag soo kordhi, bulshada wanaag ku biiri, wanaag u keen, wanaaggeeda ka hadal, danteeda ka hadal, maslaxadeeda ka damqo. Haddaadan samayn karin, shartaada bulshada ka hayso. Marka inaan ku mashquulo qof kale wixiis waa aqoon darrada, waa jahliga, waa arrinta aan u bixiye weeye. Ani mararka qaarkood mahmaa waxaa jirta Soomaalida oo la yidhaahdo, wiil yar baa aabbihii wuxuu ku yidhi, "Aabbow, nin yar iga celiyo, nin weyn ugu sii daa. Nin yar iga celiyo, nin weyn ugu sii daa."
Iskoolada noogula dhigi jira taas.
Macnaha ka wada marka waxa weeye, aniga waajibkii laga rabay intaan qaban waaya, waxaan ku mashquulaya maanta o dhan dad kaleeto. Hadday marka bulshadu saa isu weydiiso tahay, aniga waajibkiisaa rabaa maxay, aniga maxaa la iga rabaa? Arrintaas waa arrin marka lagama maarmaanaho aasaasi ah weeye inaan arrintaa aad uga fikirno. Waxaan rabaa inaan ku celiyo nuqda aan haddaa yaro tilmaamo ahay sheekha ama wadaadka qaraxan ii diray. Maalmahan waxaan in badan raadiyey macluumaad fara badan oo ku saabsan waxyaabaha qaraxa. Marka waxaa la ii sheegay arrin la yaab leh. Waxaa laga yaabaa YouTube-ka in la heli doono, weli maana daawanin, laakiin aniga nimankii dilay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax ee la oran jiray Sheekh Sheekh Cabdiqaadir Gacamay, ee Cabdiqaadir Nuur Faarax ee lagu dilay muxuu Garawe, nimankii dilay wiilashii mid ka mida ayaa la waraystay. Wuxuu yihi markaan dilka fulinay ayaa nimankii taleefanada nagu hageeyey ee mashruuca dhan noo daadihinayey, hal mar baa taleefanadii wuxuu la gooyo oo nalaga dansaday. Qof aan la hadallo iyo qof noo tilmaamo meeshii aan ku baxsan lahayn iyo wixii aan yeeli lahayn ma jiro. Qofna dhiiri geliyo na yidhahda, "Wallahi shaqo fiican baad qabateen," yaan weyne buuri. Hadda ogow, intay falka fulinayeen oo dhanna marba tallaabaa loo tilmaamaya: sidaa yeela, xaggaa mara, sidaa fuliya, waxaan sameeya. Markuu falkii dhacay.
Waa fahmi karaa, waa warbixin nagu igu cusub kolley. Haddii aan hore usii ogahay, waxa waa YouTube-kii baan diyaarin lahaa si bulshada aan u maqalsiino, laakiin ayagaa raadin doono, eegi doono warbixinteeda. Hal mid oo laakiin diinta ku saabsan aan rabaa.
Aan dhammeeya hal mar. Marka taa arrintaas marka waxay i xusuusisay, waxaa jira arrin la yaab laho Qur-aanka Ilaahay uu noogu tilmaamayo. Qur-aanka Alla noogu tilmaamayo waxaa la leeyahay shaytaan ama Ibliis ayaa wuxuu ku yidhi dadkii, yani kooxdii xumaanta u dirayay, "War xumaanta aada oo waxaan sameeya." Markuu laakiin isagu xaqiiqadii arkay, wuxuu yidhi, "Innii bari'un minkum, inni yani anuu beri baan idinka ahay." Wuu ka cararay, wuu uga baxay. Halkaa waxaa ka soo bixi marka waxa weeye, yacni qofkan xumaanta inoo diraya ama kuu diraya ama kugu dhiirigelinaya, berri wuu kaaga bixi. Aakharana wuu kaaga bixi, adduunkana xaqiiqa waxaa inuu kaaga baxayo. Markuu arko inuusan baxsanaynin, wuu kaaga dhuuman, keligaa baad ku noqon. Sidaa darteed ba waxaa la rabaa qofku inuu yidhaahdo, "Aniga mas-uuliyad shakhsa ay saaran." Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Dadyahu naftiina xisaabiya intaan idinka laydin xisaabinin. Qof wallow naftaada qiimee, naftaada garab istaag, naftaada su'aala weydii: maxaan soo kordhin karaa oo wanaaga? Maxaan soo kordhin karaa oo khayra? Maxaan soo kordhin karaa oo wax taraya ummadda? Maxaan soo kordhin karaa? Inuu qofku su'aalaha isweydiiyo: maxaan aniga aan samayn oo xumaana oon raba inaan ka baxo? Maxaan wax itarayn oon raba inaan joojiyo? Taasaa raba marka su'aalaha inay dadku in badan isweydiiyaan.
Waa wax aad u fiican. Su-aasha aan rabo oo arrintan la socota oon rabo inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, waxaad tiri qof walbo iyada maxaa waajib ku ah, iyadu teedii ha ka soo baxdo. Marar badan annaga dumar haddaan nahay, midda aan la kulanno ayaa waxay tahay, maaragtay, kolley ragguna waa nala mid, ayagana meel unbaa saas loogaga dhegan yahay qaarkood, oo kelmaddu waxay tahay calaashaan waa waajib qofka muslimka ah saaran inuu xaqa u sheego qofka kaloo muslimka ah. Taas bal wax ma ka nooga sheegi kartaa xagga diinta, waajibaadka noocaas la eg ee qofka basharka bini aadanka ila midka ah Aniga oo waajibaadkayga ii gaar yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro igula xisaabtamaayo, qofkan lawyerka yaa ka dhigay? Sidayse u tahay lawyer?
Waa su-aal fiican. Waxaan rabnaa markii aan dhan kale ka fiirino, qofku waa mukallafo, waa mas-uul, waa qayb. Qaybta labaadna waxaan saarannahay isku doon. Qaybta saddexaadna waxa weeye waxaan wanaagga u sheegayno ama isugu sheegayno dad isjecel oo isu damqanaya ayaan nahay. Haddii marka dadku ay taa dhumiyaan, waxaa marka kala duwan inaan Luul wanaag ii sheegto aniga ama aan Luul wanaag u sheego iyo inaan Luul aan waxa la yidhaahdo Ingiriiska lagu yidhahdo judgment, inaan xukumo Luul ama ii xukunto, oo markaan arko ama i aragto inaan markiiba dhaho waad xun tahay, saanaa tahay, balaa kuu dhacday haddaadan sida yeelin, oo anigu aan noqdo mushkilad. Laakiin inaan wanaagga isu tilmaanno, wanaagga ka wada shaqayno, waa qayb ka mida waxyaabaha uu Ilaahay inagu ammaanayo oo ah kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna cani lmunkar. Waxaad tihiin ummad la rabo oo ummad wanaagsan baad tihiin. Yani marka khasab ma aha wanaaggaasu haddaan yeelan weyno inaan iska ahaanayna. Yani maxaad ku noqonaysaan? Wanaaggana waad isfartaan, waad ka wada shaqaysaan, waad isugu naseexaysaan, xumaantana waad isaga digtaan, waad iska qabataan. Marka waxaan rabnaa inaynu noqonno ummad wanaagga isu tilmaama laakiin aan isxukumin, ummad wanaagga isu tilmaanta laakiin aan isku qasbin, ummad wanaagga isu tilmaanta laakiin aan dagaalamin. Inaan sidaa noqonno. Qofkuna waxaa la rabaa inuu inta badan isagu isweydiiye xataa ukaadi wax yar intaanan sheegin waxan ama aanan qofkan xataa oranin walaalow ama walaali waxan waa wanaag, intaanan oranin munaasib hadda ma ku tahay xaal, yani inuu su'aalo saas aan isweydiino. Laakiin guud ahaan inaan wanaagga isu tilmaano waa qayb ka mida waxa la inaga rabo. Laakiin waxaan kala duwan isu tilmaantii iyo isxukumiddii ama muxuu isku qasabkii baa kala duwan.
Laakiin saddex waxaa isku qabatay. Waxaa tiri wanaag qofka inuu faro waa waajib. Waxaa tiri waa isla noolnaha oo inaan maaragtay ishagaajino waa waajib, inaan isjeclaanana waa waajib. Marka isjeclaanshadii hadday meesha ka baxdo, labada kale keliya ay soo haraan, soo haddee ibtila ma ah.
Aad baad u mahadsantahay. Fiiri, marka waxa inaga dhunsan waxa weeye markaan wax kuu sheegayo amaad wax ii sheegayso, conceptiga asal waxa ah waan ku jeclahay, waad i jeceshahay, dantaadaan ka shaqaynaya, maslaxadaadaan ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa marka inaan abuurno waxa la yidhaahdo inaan abuurno jawi iyo qaab oo aan isku jecelnahay, isku ixtiraamayno, isku qadarinayno. Haddii xataa adiga aragti duwanaato, waxa aan ku qanacsan wax ka duwan aad ku qanacdo, sida aan wax u arkay si aan ahayn aad wax u aragto, still inaan dhaho Luul waa walaashay weeye, Soomaalinimadaa naga dhaxaysa, islaamnimadaa naga dhaxaysa, waxa naga dhexeeya ixtiraam iyo bini'aadminimaa naga dhaxaysa, waan kala aragti duwannahay. Si kalena u dhigaya oo saraaxa ah, waxaa dhici karta in xataa aan kala diin noqonno. Waxaan rabnaa inagoo kala diina inaan is ixtiraamno, aan isqadarinno, aan isu damqanno ayaan doonaynaa. Waxaan rabnaa marka waxa aan isu tilmaamayna inay ka soo baxdo muxuu ahaa jacayl iyo ixtiraam iyo naxariis inay ka soo baxdo, ee aysan noqonin waxa la yidhaahdo muxuu ahaa waan ku xukumaya. Waxaan rabaa inaan jacaylkaas masala soo geliyo. Waxaan isweydiinayay oo xaqiiqatan mararka qaarkoodna aan aad ugu celceliyo maskaxdayda, ha noqoto wadaadadii fatwooda iyo maybe inay ka soo bixi doonto doodeenna mar kaleeto, ha noqoto wadaadadii, laakiin intaan rabaa waxaan ku xiriyaa jacaylka, ha noqoto wadaadadii fatwooday, ha noqoto kuwii dilay. Qofkii Sheekh Cabdiweli dilay, ka soo qaad inuu ku qanacsanaa inuusan muslim ahayn, kaba soo qaadba. Haddii aad ku qanacsanayd inuusan muslim ahayn, ma naar baad u dedejinaysay marka? Yani soo wax in isweydiiyo u baahan ma aha.
Waa su-aal fiican.
Waxba kuuma dhibin, meel buu iska joogay, adiga kuma dilin, qori ma wato oo ma ku dilayo. Waxaa tiri muslim ma aha, waa dishay. Haddaad ku qanacsan tahay inuusan muslim ahayn oo dishay, kii dilayba ama kii fatwaday baan ka soo qaadayna, ma waxaad u dedejinaysaa naar haddaad saa ku qanacsan tahay? Soo kama fiicina inaad tidhaahdo waxaa laga yaabaa inuu berri soo toobad keeno, inuu soo noqdo, aan la hadalno, aan la niqaashno, aan su'aalo weydiino. Mushkilada marka Luuley, meesha taalla waxa weeye saad sheegtayoo meesha waxaa naga maqan jacaylkii iyo naxariistii iyo insaaniyaddii baa meesha ka tagtay. Markaasaa waxaa soo baxday looyar ma aha, weliba looyarnimo ma aha, waxaa soo baxday shaqadii Ilaahay baan qaadanaynaa.
Subxaan Allah.
Shaqadii Ilaahay. War Ilaahay baa qofkan xukumaya. Ilaahay isagaa wuxuu diyaariyey daar la yidhaha daar almuxaasaba oo lagu xisaabtamo, oo Ilaahay uu leeyahay intaasoo jeer Qur-aanka: anaa waxaan idinkala saarayaa fiima kuntum fiihi takhtalifuun aw fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Waxay dadku isku khilaafeen, waxay dadku ku kala aragti duwanaadeen, Ilaahay wuxuu yidhi meel aan ku kala saartay anaa samaystay. Ani maxaa laga rabaa? Inaan wanaagga sheego. Adi maxaa laga rabaa? Inaad wanaagga sheegto. Weliba markaad wanaagga sheegaynana inaan u sheegno jacayl iyo naxariis bini'aadminimo iyo insaanid inaan u sheegno. Halkaa waxaan rabaa inaan in yar ku daro dadka, weliba waxaan rabaa inaan la hadlo dadka wadaadada ah, dadka culimada ah, inaan gooni. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu Qur-aanku inoo tilmaamayaa inuu ku farxo qof dhintay iska daaye, inuu ka damqanayay markay dhintaan. Markaasaa Qur-aanka waxaa lagu leeyahay: lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Marka nabigii Ilaahay baa laleeyahay, Alla uu ku leeyahay: waan ogahay inay kugu tahay culays, waan ogahay inay kugu tahay aad ka damqanayso oy ku dhibayso, isdeji. Yani isdeji waxaan ka wadaa naftaada ka khafiifi. Nabiga Ilahi basaa lagu oranaya sala Allahu alayh waali wasalam. Annaga marka waxa naga maqnaaday waxa weeye oo xaqiiqo ah, yani damqashadii bini'aadminimada, damqashadii ayaa naga maqnaatay, damqashadii o dhan baa meesha ka tagtay. Taasaa marka waxaan doonaynaa inaan soo celinno oon dhahno may risaaladii Ilaahay iyo rasuulkii Alla soo diray iyo sidan ma ahayn. Aniga iyo adiga waxaa la inaga rabaa insaan u damqado biniaadamka oo u dabacsan, oo waxay sheegayaanna wanaag ugu sheega, bini aadamka khayr la doono, bini aadamka khayr la rajeeya. Saasaa la inaga rabaa, saasaan doonaynaa. Marka taasaad moodaa inay meesha intay ka baxday. Bilowgii baan ku bilownay, nacayb baa ka buuxa, nacayb baa buuxsamay. Markaasaa qofku xataa wuxuu kula gaadayaa ama kula raadinayaa simbirraxo yar ood gafto si uu naarta kugu tikhaantikiya hadduu ku gelin karaa asagu. Waa dhibaato, soo ma aha?
Walaa waa wax cajiib leh, sababtoo ah xilliga xataa waayo diintii haddii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey uu nafta aadanaha karaameeyey, gaal iyo Islaam waxay rabtaa ha noqoto, nafta aadanaha karaameeyey. Haddii Nabiga calayhi salaatu salaam xilligiisii uu ka shaqaynayay in ayagoon aaminsanayn oo dhagaxyaynayo uu haddana la noolaado oo la nabadgeliyo, xaggee laga keenayaa maanta qarnigan aan joogno in dadka lagu laayo diintii bay ka baxeen?
Waa su'aal cajiiba. Haddaan fiirino Qur-aankeenna, waad maqlaysaa soo maha?
Si fiican.
Ha, jazaak Allah khayr. Haddaan fiirino Qur-aankeenna, arrintaasi maba ku jirtaba. Yani waxaa la yaab leh Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu tilmaamayaa oo inoo sheegayaa: ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu. Yani aayaddaa waxaan isleeyahay wadaadadu inay ku celceliyaan baa ficnaan lahayd. Kuwa iimaan yeelanaya haddana gaaloobaya, iimaan yeelanaya haddana gaaloobaya, iimaan yeelanaya haddana gaaloobaya. Ilaahay aayadda aakhirkeeda ma ku oran hala dilo, ee wuxuu yidhi fiiri, xisaabtooda Ilaahay ba u taallaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayad kaleeto waxa uu leeyahay isagoo arrintaa inoo tilmaamaya: afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. War dadka ma idinkaa diinta ku qasbaya ilaa ay mu'miniin ka noqdaan? May, ma qasbi karna dadka. Annaga wanaag inaan sheegno unbaa nasaaro bas. Nabiga Allah wuxuu ku leeyahay subxana wa tacaala, waxa la yaab leh: fa inamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaab. Nebi Maxmed oo adiga dushaada waxaa ah inaad dadka gaadhsiiso keliya, annagana dushannada waxaa ah inaan dadka xisaabino. Adiga marka gaadhsiin baa lagaa rabaa. Waxaa kaleeto oo nabiga lagu leeyahay sala Allahu calayhi waali wasalam, waa Qur'aan waxaan akrinay o dhan, lasta calayhim bimusaydir. Nebi Maxmed oo aduu dadka qof khasbaya oo saydharaynaya ma tihid. Waxaa tahay keliya shaqadaadu ay tahay rasuul baa tahay, balliq maa unzila ilayk, wixii lagu soo diray dadka gaadhsii, dadka u tilmaan. Weliba qaabkana waa loo tilmaama. Waxaa la yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka waxaad ula hadashaa ood si wanaagsan ugu yeer oo naseexo iyo xikmadi ku jirto.
Waxaa nabiga lagu yidhi sala Allahu calay wasalam, isagoo qaabka loosii tilmaamayo, wajaadilhum bilatii hiya axsan, haddaad la doodaysana waxaad kula doodaa midda ugu wanaagsan, kula dood, qaab wanaagsan kula dood ayaa nabiga lagu odhanaya sala Allahu calayhi waali wasalam. Waxaa nabiga loosii tilmaamaya oo nabiga odhanaya, isaga oo uu nabigu is ogyahay inuu xaq ku taagan yahay, ayuu haddana wuxuu u sheegayaa dadka qaabka loo niqaasho ama qaabka loo doodo. Markaasaa wuxuu leeyahay, fiiri, wa ina aw iyaakum la calaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Aniga iyo idinka midkaanunbaa khaldan eh, bal ma wada hadallaa, ma niqaashnaa, ma wax ma isweydiinaa? Sidaas waa nebigii Ilaahay qofka saa odhanaya sala Allahu calayhi waali wasalam. Markaasaa waxaa maanta noo soo baxay oo ayaandarradu ay tahay, si aan u dhigna mararka qaarkood ma garanayna, yani niman aad moodo in ay ka yani way dhaafeen waxaasoo dhan. Iyagu marka waxay u dhaqmayaan xaqiiqatan ay qaadanayaan shaqadii Ilaahay oo ahayd Ilaahay qofkan waa la ciqaabi, qofkan waa la dili, adduunkaa la dhaafin, naar baa la gelin, jahanamaa la gelin. Aniga marka waxaa jira mar aan kula kaftamay qolooyin arrintaasna waxay ahayd duwalka maaragtay keliyotaliska ah ee dadka caburiya. Waxaan idhi dowladda keligotaliska ee dadka caburisa, laakiin loo yaqaano calmaaniyadda ama calmaaniga ahan odhanaysa muxuu aha haddii shaqa kuma lihin, laakiin keligotaliska ah adduunka keliya ku dilaysaa, adduunka keliya. Laakiin wadaadku adduunkana wuu kugu dilay, aakharana wuu kaaga daba iman.
Micnahaas noo sharax. Aakhire waa la wada aadaya, wadaadka maxaa si gaar ah ku daba dhiga?
Mushkilada jirta, wadaadka maanta jooga adduunka waa kan kugu dilay oo ku qarxinaya oo ku gowracaya, aakharana wuxuu ku odhan qofkani waa murtad oo naar buu gelayaa.
Ayagaa markhaati la soo istaagaya.
Halkaasuu la soo istaagaya. Marka
Dadka kale maxay
mushkiladana haysata waxa weeye oo xaqiiqatan ah, waxaan aan gees marray waddadii Ilaahay uu naga doonayey, waddadii uu naga rabay muxuu ahaa rasuulku sala Allahu calayhi waali wasalam, waddadii diintu noo jeexdaan gees marray. Markaasaa waxaan samaysanay ideology annaga jeebkeenna ah oo nacaybka iyo qaraxa iyo muxuu ahaa beenta iyo been abuurka iyo kala tagga iyo tafaraaruqa keliya ka shaqaynaysa ayaan samaynay. Taasaan marka midhaheedu garanaynaa yani.
Waa gartay, laakiin aniga wax yar baa hadda tashuush igaga jiraa. Mar hadduu aniga iga jirana, kolley waxaa isleeyahay dad kula midabaa jira. Okay, dowladdii gartay oo ka tegay, laakiin wadaadka aniga asugu laba bashar ahaana, haddaan dhimana aakhiro qof walba xisaabteedii baa sugayse, maxaa daba dhigay? Ma fahmin taas.
Su-aal fiican weeye. Waxaan ka wadaa, waxaan leeyahay aakhirada naar buu ku gelinayaa, adduunka wuxuu kugu xukumayaa inaad
Inaad naar gelaysid. Ha.
Adduunku kugu xukumaya.
Waan gartay.
Saasaan ka wadaa yani.
Ha, adoo adduunka jooga wuxuu kuu sheegaa aakhirada ku sugaysa waxay tahay.
Waxay tahay naar baad gelaysaa buu ku leeyahay, markaasuu haddana ku dilayaa weliba.
Waa garta, asaana ku diraa. Laakiin soo lama dhihin, waan ka gudbaynaa qodobkan, laakiin soo lama dhihin qofka nafteeda qof kale oo ka gardarani ay goyso?
Sax.
Dembigeedii qofkan baa la qaybsanaysa, mise waxay ahayd sheeko ka duwan? Taa waxoogaa yar noo bayaani kartaa?
Haddii ay nafda Su-aasha wax yar ku celisa aan u fahmo.
Diiniyan. Calashaan qofka bini aadanka ah, qofku waa bini aadan, qof walba dembi bay geli kartaa. Qof Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye dembigeedii miisaankeedii wanaagsanaabaa u maaragta u badan kara, qofkeedii xumaabaa u badan kara. Laakiin qofka nafteeda la gooyo ee calaasha iyadu ay waxay galabsata la arag ee gardarro loogu gooyo nafteeda, caaqiradeedii maxaa ku dhacaya ayay noqonaysaa haddii si kale loo dhigo.
Okay, good. Haddii nafta si xaqdarra ah loo dilo oo si yani dulmi ah loo dilo, qofkii dulmiga iyo xaqdarrada ku dilay ayuu qiyaamada intuu u tago odhanayaa, Ilaahayow, naftii adigu isiisay eed igelisay adiga oon oggolaanin, adiga oon amar la igu dilo bixinin ayuu Ilaahayow nafta ayuu kani gooyey buu odhanayaa. Ilaahay buu la hortegayaa oo odhanayaa, qofkana isoo dilay.
Waa garta.
Qofkana isoo dilay. Qofkaasuna sida Qur-aanku inoo tilmaamayo, dembiyada la galo Waa dembiyada ugu waaweyn nafta oo la dilo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii nafsi xaqdarraa u gooya wuxuu yidhi: "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima." Saasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qofkii naf xaqdarra ku gooya oo xaqdarra ku dila, shan ciqaabood oo dembi loo sheegay shantan isla socota ayna jirin ayuu Allah u sheegay subxaana wa tacaala. Shanta waa maxay? Waxa weeye, wuxuu gelayaa jahannama, wuu ku waarayaa, Ilaahay baa u cadhoonaya, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogaynaya, cadaab weynna Alla wuu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa nafta la dilayo qiimo badan bay leedahay, ciqaab badan baa lagu mudan, in nafta la ilaaliyo, in nafta la badbaadiyo. Naf laguu ogol yahay in la dilana ma jirto oon adiga waxba kuu geysanin. Naf in la dilo la ogol yahay ma jirto.
Maasha Allah, si fiican baan kolley u fahmay. Waxaan rajaynayaa intana dhegaysanaysa ama na dhegaysan doontana, insha Allah, inay maaragta si bayaansan u fahmi doonaan, ama ha qaataano ama yayna qaadanin, laakiin fahamkii kolley waa wuu buuxaa. Su-aasha ku xigta oon rabo inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, waa taabatay, Allaha u naxariista, sawirkiisa waa anigaa saaray, Sheekh Cabdiweli. Adiga markaa diinta adoo fiirinaya, khibradaada adoo fiirinaya aad diinta u leedahay, Sheekh Cabdiweli dilkiisii yaa loo saari karaa? Yaa mas-uuliyaddiisa qaadan kara?
Waa su-aal aad u fiican weeye. Sheekh Cabdiweli Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala isaga iyo intii la dhimatay jannadiisa firdowsad Allah ka waraabiyo. Wax allaala wixii wanaagahay geysteen Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalo, hana u badiyo. Wixii gafaha ee ay ka dhacay, bini aadamku uu gafayaaye, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa, ixsaankiisa Allah ugu dhaafo. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageen samidii baan Allah ka siiyo. Inta dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhay, Allah ha caafiyo. Intaa kadib, mas-uuliyadda yaa qaadan? Waa su-aal aad u fiican weeye xaqiiqatan. Mas-uuliyadda dilka Sheekh Cabdiweli bilowga hore iyo dhammaadka labadaba waxaa qaadanaya culimadii fatwootay in la dilo, in meeshii lagu arka lagu dilo. Waxaa qaadanaya oo noqonaya waladii tawallaa kibrahu waxa la yidhaahdo, qaybta ugu muhiimsan waxaa qaadanaya Sheekh Maxamuud Maxamed Shibille oo yidhi meeshii lagu arko ha lagu dilo. Qofka fatwadaa bixiyey ayaa qaybta ugu weyn qaadanaya. Waxaa la wadaagaya culimadii joogtay ama wadaadadii joogay Muqdisho, Xamar joogay, ee iyaguna fatwada ah ninkan Islaam ma aho, wuu gaaloobay soo saaray, iyaga oo labadaa qole in tilmaamay. Fiiri, midkoodna lama fadhiisanin sheekha, su'aalo mayna weydiinin sheekha, waxaanay ku haystaan wuxuu uga dan lahaa iyo wuxuu muxuu u yidhi hadduu yidhi mayna weydiinin, inuu xanuunsanaa iyo inuusan xanuunsanayn mayna weydiinin, inuu maalinkaas oo arrinta hadallada laleeyahay wuu yidhi uu yidhi xaalkiisu siduu ahaa mayna weydiinin. Waxay wax ku xukumeen iyaguba siday sheegeen laba arrimood oo la yaab leh, oo marka diin laga hadlayo aan midna waxba lagu xukumin. Mid waxa weeye wararkana soo gaadhay markaan ururinay, wararka aan maqalnay, warar marka dad culimo ah inay warar ay maqleen wax ku xukumaan oo weliba qof muslim lagu ogaa islaamka kaga saaraan, isaga oon weliba qofkuna uu sheekh ahaa, haddana weliba uu aabbihii sheekh ahaa oo la yaqaano ay kaga saaraan, waxay ku tusinaysaa ayaan darrada ina haysatay iyo maahmaahdii la oran jiray geel curadiisa durdurisa aarankiisa maxaad u malay. Hadday wadaadadiisa u dhaqmayaan waaweynaa, dhallinyaradii maxaan ka sugaynaa marka? Waa su-aal wey, soo maha? Nimanka sheekha kale ee Nairobi joogaana wuxuu yidhi keliya isaguna ma aqaana ninka, laakiin sawirada aan arkay buu fiiri. Marka intaa in wax lagu xukumo waa la yaab. Sidaa darteed labadaa qolo ayaa dembiga ugu weyn qaadaya. Waxaa la wadaagsan qoladii fulisay ficilka ee iyaguna intay talada qaateen ficilka fuliyey ee dilka fuliyey ayaa iyaguna muxuu ahaa dembiga qaybtiisa kale ee muhimkaa qaadanaya, kuwaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamada marka la tago aan hubo inay kala beri noqon doonaan Iyaga iyo wadaadada fatwadan ay ku dhaqmeen fuliyey ay kala beri noqon doonaan. Iyagaasaa qaadanaya waajibaadka iyo mas-uuliyadda ugu badan. Saddexdaa qolo ayaa wadaagi. Waxaase luulay dembiga qayb ka ah dadka ku farxaya xataa. Maxaa jira, diin ahaan waxaan isfaraynaa iyo caqliga wanaagsan iyo insaanka damiir kale intuba, qof la dilay hadduu doono yuuna muslim ahaana inaan lagu farxin oo waxba ku geysan adiga. Laakiin macaadallahi qof muslima oo sheekha oon waxba kuu geysanin in la dilo, dhiiggiisa la bannaysto oo saa la yeelo oo haddana lagu farxo weliba. Intaas marka waxay ku tusin iyaguna dembiga qayb bay ka yihiin mushkilada ina haysata. Waxaan intaa kusoo khatimayaa mas'alo muhima oo yacni jawaabtan markay nimankaasu xukumeen, jawaabtii hore qaybtaasoo dadkaasa dembiga qaadanaya, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibillah dembiga kow ka, Sheekh Bashiir Salaad iyo raggii Xamar joogay fatwada bixiyaa dembiga qaybta labaada, qoladii fulisay ee tiri annagaa fulinay oo ku faantay oo Al-Shabaab Cali Dheera yahay baa dembiga yaa qaybta saddexaada. Dadkaasaa qaadanaya. Isweydiintuna waxa weeye, kii fatwada lagu dilayo fuliyey, yani kii fatwada sameeyey ee yidhi hal la dilo meesha lagu arko, kii yidhi waa gaal ee dhiiggiisa banneeyey, kii dilay, luuley, saddexdaa qolo su-aashaan aniga iyo adiga iyo dadweynaha rabnaa isweydiina waxa weeye: koodee Al-Shabaaba, koodeen Al-Shabaab ahayn? Koodee argagixiso weeye laleeyahay, koodeen argagixiso ahayn? Just waa su-aal wey in la isweydiiyo u baahan wey. Arrintaa waxaan ku xirayaa, haddii arrintu ay daacad tahay, waxaan ognahay Sheekh Cabdiweli, Allah u naxariistee, inay culimadii Galmudug la fadhiisatay oo dad ka badan taqriiban 50 sheekh ay la fadhiisteen, inay soo saareen muxuu ahaa war-saxaafadeed weliba dheeroo socday oo ay leeyihiin annagaa la fadhiisannay, annagaa la hadalnay, su'aalihii la weydiiyeyna wuu ka jawaabay. Ninkaas iska daa gaalnimo ah, inuu nin sheekha oo caalima yahay ayaan sugaynaa ayay yidhaahdeen. Waxaan ognahay inay idaacadda BBC du intay la hadashay ay waraysatay isaga laftiisa sheekha la dilay marxuumka. Waxaan ognahay telefishinada qaarkood oo la igu yidhi waa Universal inay waraysteen oo isaga laftiisa uu ka hadlay. Waxaan ognahay maxkamaddii Galmudug intay soo qabatay sheekha inay ay baadhay, kadibna la hor keenay, kadibna maxkamaddu ay sii daysay oo tiri waxaa lagu soo eedeeyey beri buu ka yahay. Intaasoo dhan marka ay sameeyeen culimmadii Galmudug, maxkamaddii Galmudug, isaga sheekha laftiisoo hadlay, culimmadanu hadday daacad tahay maxay uga noqon waayeen fatwadoodii oy u odhan waayeen wax khaladaan wax ku xukunnay, macluumaad khaladaan na soo gaadhay, markaan dhegaysanay sheekha warkiisii, markaan dhegaysanay maxkamaddii Galmudug, markaan aragnay culimmadii Galmudug, fatwadanadii waan ka noqonnay, maxay u odhan waayeen? Waxaa ka muuqata oo xaqiiqo ah nimankan fatwada bixiyey awal horeba sheekha waxay u haysteen iyo dadka la midka ah suufiyada ay ku sheegaan inay gaalo yihiin bay u haysteen. Marka inay ka noqdaan micnaba uguma fadhidaba yacni. Marka ninkan fatwada bixiyey iyo ninkan fuliyey waa isku dembi weeye. Su-aasha se aan rabo inay dadweynaha Soomaaliya isweydiiyaan waxa weeye: haddaan nabad doonayno, kan qaraxa samaynaya iyo ka qaraxa u fatwoonaya koodeebaa Al-Shabaaba, koodeensa ahayn? Labadaa in la isweydiiyaa waa muhim weeye. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan su-aal kala keeno. Haddii uu guriga aad hadda ku jirto ama anu aan ku jiro uu roob ku soo da'o oo roobkii uu maaragtay intuu soo meele ay dunto ama uu roobkii uu hoos yimaado, si deg dega ama emergency ama temporary baaldi baan ugu dhigaynaa meesha roobka uu ka soo da'ay, sax?
Sax.
Laakiin waxaan ka shaqaynaynaa inaan meeshii roobku ka soo da'ayay ama cilladdu ka jirtay intaan ogaano meeshii lasoo awdo.
Waa garta.
Haddaan marka rabno inima aan muxuu ah qaraxa ka baxno, isha qaraxa uu ka imanayo waa isha nacaybka, waa isha muxuu ahaa keligeed muslimnimada, waa wadaadadan fatwada bixinaya ee muxuu ahaa dadka gaalaysiinaya, ee dadka keligood muslim wey, muslimiin ma aha odhanaya, ee dadka waa murtadiin odhanaya, Ee aad og tahay adigu qoyo badan inay leeyihiin baarlamaanku sharci dejinta waa gaalo, cidda la shaqaysa waa gaalo, cidda ku faraxda waa gaalo. Wadaadada sidaa odhanaya ee nacaybka baraya, ee dadka dhan inaysan muslim sax ahayn baraya, ee mushkilada kuwaas weeye. Marka inaan ishu waa iyaga. Haddii marka iyaga aynaan iska xidhin, aynaan ka hortegin, inteenna badano aynaan odhanin annaga arrintan ma rabno, waxa weeye qaraxu wuu inagu socon. Marka waxaan rabnaa inaan aayadda Ilaahay qaadanno oo ah in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala naft ummadda ma bedelo haddayna iyagu isbedelin. Marka waa inaan qaraxa iyo muxuu ahaa si uu inooga istaago, waa inay mafaahiimteennu isbedesho oo saan wax u aragno iyo saan aan u fikirayno iyo qalbigeenna waxa ku jira intuba inay isbedelaan baan rabnaa, oo aan nabadda iyo wada noolaanshaha iyo naxariista iyo jacaylka iyo isqadarinta aan badinno oo aan kuwaa ka shaqayno ayaan doonaynaa yani.
Maasha Allah, waxaan rabaa inaan ummadda tuso shir jaraa'idkii wax yar.
Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, madaxa hay'adda culimada Soomaaliyeed, Madaxweyne Sheekh Nuur, Sheekh Cabdiqaadir Somow, hayeenka miiska culimada Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf Cali Caynte, madaxa majmaca culimada Soomaaliyeed, iyo culimada kale fadhida iyo dhammaan kasoo qayb gashay iyo warbaahinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saagoo taariikhdu tahay 28-ka bisha 12aad 1438 Hijri, 19 bisha sagaalaad 2000. Shirka jira culimada ikhwaani wuxuu ku saabsan yahay arrin aad iyo aad u fool xun oo qalbiga muslimiinta dhaawacday, indhahooda ilin ka keentay, oo ah nin Gaalkacyo jooga oo soo musawiray nin Soomaaliya soo musawiray, yiri waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama, dadna duufsaday, in badanna baraha bulshadu ka xiriirtana la soo geliyey. Ayaa culummada Soomaaliyeed waxay rabaan inay ninkaas waxa ku aadan dadka dhumiyey ee Nebi Maxamed ka been sheegay sala Allahu calayhi wasalama inay ka yidhaahdaan waxa ku aadan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo bayaanka akrin doona, gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed.
Rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Bayaanka culummada Soomaaliyeed ee ku aadan arrinka Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, taariikhda waa 19-ka bisha sagaalaad 2017-ka, oo ku aadan 28-ka bisha Dilxija 1438 Hijriya. Culummadu waxay in muddo ah la socdeen wararka la xiriira ninka la yidhaah Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo jooga Gaalkacyo, waxaana ka soo gaarahayay culummada hadallo khatar ah, gafna ku ah diinta Islaamka. Way ka mid ahayd in laga kor yeelay aysanna waajib ku ahayn salaadaha iyo axkaamta diinta Islaamka. Haddana wuxuu ku daray inuu soo bandhigay sawir nin la yaqaan oo la yidhaah Bilow Sheekh Xuseen, wuuna leeyahay ninkaani waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, wuuna soo bandhigay ayadoo sawirkaas lagu sallinayo lana barakaysanayo. Haddaba culummadu baaritaan iyo iswaraysi kadib waxay soo saarayaan bayaankan. Kow, culummadu waxay caddaynayaan inuu ninkaas Cabdiweli diinta ka baxay. Alayhi wasalam.
Waan ku maqlayaa, ha, inkastoo aad moodo codka in xoogaa uu ku jiro echo, laakiin si fiican baan ku maqlaya aniga.
Okay, and maadaama culimmadu hadeertaan ayagu waxa ay sameeyeen ay ahayd inay wax dhacay tilmaamayaan oo ay maaragta ayagu wixii dhacay eedeynayaan, adiguma waxaad leedahay waxaasi maxkamaddii markay baartay kadib waxaa la caddeeyey inayna dhicin?
Su-aal fiican weeye. Marka koowaad waxaan rabaa inaan tacliiq yar saaro. Markaad hadda dhegaysato war murtiyoodkooda ama shirka jaraa'id ay qabteen laftiisa, markaad dhegaysato, waxaa ka muuqata inaysan marin waddadii ay ahayd inay marto hadday culima doonayso inay wax xukunto.
Oo ah marka?
Waxay ahayd Xamar iyo Gaalkacyo intay leeg bay isu jiraan?
Waa wax diyaarad yaraysa ay geynaysa saacad.
Waxay ahayd intay culimo iska rakibaan kooxa inay sheekha u tagaan oy la fadhiistaan.
Waa garta.
Waxay ahayd waxa lagu soo eedeeyey ee ay leeyihiin wuuna soo gaadhay inay kala doodaan oy kala hadlaan.
Waa garta.
Shirkooda jaraa'id waxaa ka muuqata, u fiirso, mararkan wararkana soo gaadhaya, wararkana soo gaadhaya. Marka wararna soo gaadhaya miyaan qof diin kaga saarnaa mise ku gelinaa?
Waa su-aal fiican.
Taasu asalka meeshaas way la'dahay, oo waxaa muuqata processka ay mareen inuu yahay process ama waddo khalada. Marka wax la soo saarayo shay, aniga dood baan ka qabaa xataa xukunka laftiisa ay sameeyeen, laakiin marka ay soo saarayaan arrin noocan oo kale ah, waxay ahayd guddi culimo ah oo dhowr qof ka kooban inay sheekha u diraan oo lala soo fadhiisto oo waxaan la sheegaya lagala doodo. Tii mayna samaynin. Sidaa darteed waxaa jira qaacido fiqahoo la yidhaahdo ama usuuloo la yidhaahdo maa buniya calaa baatilin fa huwa baatil. Shayga haddii lagu dhiso wax khalada, natiijaduna waxay noqotaa ama outcomekuna khalad buu noqdaa. Soomaalidu waxay odhan jirtay mahmaahdooda, hal xaaraanuu niri xalaala ma dhasho. Mar hadday processka ay mareen uu khalad yahay, fatwada ay soo saareenna waa khalad. Maxaa jira, diin ahaan waa khalad xataa fatwada ay soo saareen. Taasu marka waa qodob. Qodobka labaad, tii horaan ku celinayaa, haddii ay ahayd inay soo saareen, waxaad og tahay aniga iyo adiguba aan ognahay, lagana yaabo haddaad hayso inaad soo gelin karto Sheekh Cabdiweli laftiisoo hadlaya oo wixii beeniyey. Waxaan ognahay aniga iyo adiga iyo dad badan oo kalena in ay culimmadii Galmudug shir jaraa'id qabteen markay la fadhiisteen kadib. Waxaan ognahay maxkamaddii Galmudug inay soo daysay intay weliba tiri baari dheer baan samaynay. Intaasoo dhan marka la sameeyey, maxay uga noqon waayeen wadaadaduna fatwadooda? Mayna ka noqonin.
Waxaan rabaa intaas inaan dhaho, maadaama wadaadada haddeertaa culimmada meel kasta ay joogaan ee laga yaabo haddayna hadda dhegaysanaynin inuu warkani uu gaaro, in aan idhaahdo Golo Caraweelo eedeyntaas ah inayna jidkii laga raba ayna marin ee aad u soo fidisay inay diyaar ula yihiin maaragta inay halkan kaga bulshada kala hadlaan oy sharaxaan, ayagoo sharaxaya sababta facilkooda ay saas u noqotay iyo qaacidooyinka isticmaaleen iyo jidka ay mareen iyo sababtoo ah dilkii Sheekh Cabdiweli waxaan ognahay Al-Shabaab inay qaadatay oy tiri annagaa ka dambeynay. Marka hadday culimmadu Al-Shabaab ayaga ayna lug ku lahayn, eedeynta aad soo jeedisa haddayna sax ahayn, waa inay marka soo sheegaan, ama ayagu barees ha qabtaan release ama Golo Caraweele ha yimaadaano, inay soo sheegaan oy ummadda ka jaahil bixiyaan habdhaqankoodii iyo xaqa ay mareen. Sababtoo ummadda culimmadu waxa waaye ummadda hagaheedii ka mid tahay, macallinkii nolosha waaye. Haddii macallinku kaa hallaabana halaagaa kuu sugnaada. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa aniga Lul Caraweelo ah inaan halkan ka caddeeyo oon ka iraahdo golahani waa golo ummadda wax u iftiiminayo. Sidaa daraaddeed waxay waa u furan tahay hadday jawaabta meel kale ka bixinayaan iyo hadday halkan ka bixinayaanba. Waa mahadsantaa, ku wado.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa si fiican. Haddeertaan sawirkaaga xataa waa fiicnaada, dhankaaguu ahaa ciladu malaha.
Okay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa marka arrintan oo ah sida aad iyaga u siisay janis, waad ku mahadsantahay, waana sida saxda. Waxaan rabnaa inaad iyagana u fidiso arrintan oo kale.
Culimadii Galmudug iyo maxkamaddii Galmudug ee ninkan la dilay ee marxuumka ah soo daysay iyo iyaguna waxay cuskadeen iyo sababtay u soo daayeen, iyaguna inaad u fidiso gogol ay hadlaan baan doonaynaa. Waxaanse rabaa
Waa raadinaynaa, insha Allah.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaad ku darto, iyadana muhima, ma aha oo keliya culimmadu inay fatwadan bixiyeen. Raggaa bixiyey raggay asxaab yihiin baa weliba ku ammaanay dilkii ay geysteen nimankii qarxiyey oo dilay Sheekh Cabdiweli. Sheekh Xasan Daahir Aweys wuxuu soo duubay barnaamij dheer oo uu ku ammaanayo oo uu leeyahay shaqo fiican baad qabateen. Halkaa marka waxaa muuqata mushkilada ina haysatee aasaasiga ahu inay tahay waxaan la dagaalamaynaa biyihii soo daatay baan daadinaynaa, laakiin biyuhu meeshay ka imanayeen maynaan iska awdin, maynaan iska xidhin. Marka ilaa aan biyuhu meeshay ka imanayaan iska xirno, waxa weeye qaraxu inaga istaagi maayo. Marka arrintaa waxaad moodaa in si saxa loo celceliyo inay u baahan tahay oon ku noqnoqonno arrintaa iyada ah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa kula gartay, laakiin muhiimadda aniga waxaan u arkaa, waxa aniga waraysigan aan kaaga dalbay, waadna ku mahadsantahay inaad iga ogolaato, waxay ahayd markaan arkay fikirkaaga, markaan arkay bulshadu sida ay maaragtay ugu faraxday dhiigga walaalka daatay, gaal iyo islaam wuxuu yahay nin Soomaaliyeed buu ahaa. Aniga qof kasta oo Soomaali ah waa walaalkay, waa walaashay, diintay rabta ha haysate eh. Marka taa daraaddeed baan kaaga dalbay. Marka dadkii waxaan ku dalbay waraysigani meesheeday taallaa, dadkaa dambo iyo wadaadkuu raba ha ahaado iyo shaksi caadi ah, waxa aan rabo inay bayaansanaadaan waxay tahay ficilku intuuna dhicin ka hor wadaadada aad eedda u fidinayso iyo shakhsiyaadka markhaati ka noqon karo in Sheekh Cabdiweli, Allah u naxariiste eh, uu ka baraad la'aaday, uu caddeeyey, uu ka baxay waxa lagu eedaynaya inuun lahayn.
Su-aal fiican weeye arrintaa. Waxaan rabaa inaan masalo kale oo fiqiha ku xidha halkan ama usuul ah. Waxa weeye culimadu ma laha awoodda iyo kaalinta ah inay wax xukumaan, ma laha.
Waa garta.
Waxay leeyihiin awoodda iyo kaalinta ah waxana waa sax, waxana waa khalad, waxani wuu bannaan yahay, waxani ma bannaana, iyaga aragtidooda. Laakiin marka wax la xukumayo waa in uu qaadi iyo nin jaaj ahoo maxkamad jooga u wax xukumo. Haddii hadda tusaalaan ku siinaya, yacni dunidan aan ku nool nahay.
Su-aashayda ku xigtaaba ahaydba haddeertaan laba su-aalood unbaa ii harsan aniga su-aalahayga diyaarka ahaa. Su-aashayda ku xigta haddeer ayaa waxay ahayd calashaan shareecada Islaamka iyo dowladnimada dimuqraadiga ku salaysan wax ay isku diidayaan miyaa jira? Maxaa sababay annaga Soomaali haddaan nahay in carqaladda intaa la eg ay noo taallo oo culimmadii sidii dowlad u dhaqmayaan oo dowladdii dhisideedii caqabado badan ay hortaagan yihiin oo bulshadii ayna dowladda taageeraynin oo waxaa oo dhan ayadoo maaragtay malyuumaad dad ah oo muslimiinna la ah qaramadooda u dhisan yihiin, ay midnimo iyo maaragtay dimuqraadiyad haystaan, ayagoon diintoodina ka tegin, shareecadoodina aanan ka tegin. Maxay tahay annaga waxa noo gaarka ah oo kalifaya oo diinta nagu diraaya oo noo diidaya dimuqraadiyadda iyo nabadda?
Waa su-aal fiican weeye. Waxaa laga yaabaa arrintaa ku saabsan Islaamka iyo dimuqraadiyadda, dowladda iyo dimuqraadiyadda, inaan keligeed ka diyaarinno muxuu ahaa dood dheer.
Laakiin xoogaa kale ka taaba, keligeed aan ka diyaarin, laakiin wax yar.
Laba arrimood baan san rabaa inaan idhaahdo. Mid waxa weeye tii horaan ku noqon oo ahayd culimadu xaq uma laha inay go'aan iyo xugub noocan oo kale iyagu ridaan. Tusaalaan ku siinaya, waddanka Norway baad joogtaa. Waddanka Norway majority-ga waddanku Muslim ma aha. Kaniisaduu leeyahay, soo maaha?
Sax.
Kaniisadaha wadaadadoodaa jooga.
Waa gart.
Wadaadadoodu dadka diinta u sheegaan, soo maaha?
Ha.
Waxa ay diintu waxay wanaagga iyo xumaanta u tilmaamaan, soo maaha?
Ha.
Laakiin qadaha qofka la dilaya iyo qofkaan la dilayn, ma iyagaa shaqo ku leh mise judge-ka iyo qaadigaa shaqo ku leh?
Boliis system dhan ay soo maraysaa, booliiskay soo maraysaa, ashkatay tegaysaa, waxbaa la samaynayaa, maxkamad bay tegaysaa, maxkamaddii degmaday ka tegaysaa,
Boliis iyo qaadi iyo xaggaasay aadaysaa.
Racfaan bay tegaysaa, maxkamaddii sarey tegaysaa, waa wax socday noqonaysaa aan joogsanaynin. Maamul bay gelaysaa.
Waxaan ka wadaa waxay maraysaa qaday maraysaa, xukun bay maraysaa.
Sax.
Dowladduna waa inay saa noqoto. Culimadanu siday u dhaqmayaan, fiiri, shaqadii wasaaradda cadaaladda, shaqadii qaadiga, shaqadii maxkamadda ayay qabanayaan iyaga oo aan qudaadba ahaynba. Marka waxyaabaha inaga khaldan qayb ka mida weeye. Waxaan rabnaa culimadu inay joogaan kaalinta culimanimo ee ah inay dadka irshaadiyaan ee wanaagga u tilmaamaan, xumaantana ka celiyaan. Intaasay shaqadoodu tahay. Laakiin qofkan ha la dilo iyo qofkan yaan la dilin, qaadiga dowladdu meesha fadhiisiisatay iyo processkii maxkamadda iyo criminal justice baa shaqo ku leh.
Waa garta.
Halkaa marka waxaa muuqata inayba wadaadadanu asaasiyaadkii bayna aqooninba. Markii aan saraaxo u hadla, yacni wadaadadanu waxayna aqoonin bayska dowladnimadayna aqoonin, asaasiyaadkii ma garanayaan.
Marka waxay ahayd codkaaga.
Ha, waad maqlaysaa soomaha?
Ha, marka waxay ahayd wadaadadani inay maaragta ayagoo diintii iyo cilmiga yaqaaneen kaashanaya in ay ashkateeyaan wadaadkan, dowladda askarta u tagaan, kadib dowladdu baaritaan u gasho, kadib halkaas ay marto.
Waka waxay ahayd iyaga kaalintoodu waa kaalin ashtako. Xataa ma aha waa gaal iyo wuu gaaloobay, Islaam buu ka baxay iyo kama bixin, ayaga shaqadooda ma aha.
Waa garta.
Iyagu waa ashtako ah, ninkan waxan iyo waxan iyo waxaanaan ku eedaynaynaa ee dowladdii ay ninkan tallaabo yani. Kadibna waxaa la rabaa dowladdii iyo booliiskeedii iyo wasaaraddii cadaaladda iyo criminal justicekii inay shaqada qabtaan baa la doonaya.
Waa sax, sababtoo dastuurka Soomaaliya wuxuu, waa sax. Horta may maqlaysaa?
Ha, waa si fiican baan ku maqlay aniga.
Okay, dastuurka Soomaaliya dad badan waxaa isaga qaldan qodobka aas-aasiga ah oo aan la bedeli karin u qoran yahay, waayo dastuurku wuxuu leeyahay diin aan diin Islaam ahayn laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Laakiin dadku waxay moodaan in la yiri diin aan diin Muslim ahayn, diinta Islaamka ahayn lama aamini karo. Taas ma aha, dastuurka taa kama hadlayo. Qofku shaqsigu ayaday u taal waxay aaminaysaa, laakiin kuma faafin karto waddanka gudihiisa, bulshadana uma faafin karto. Marka hadday wadaadadan ayagaan maqli doonaa, ayagaan arki doonaa qaacidooyinkay raaceen iyo jidkay raaceen iyo sababta ay uga beyreen hadday ka beereen, insha Allahu tacaala. Marka sida aad tirina waan kugu raacsanahay. Mabduuca kale, su-aashayda oo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo diinta Islaamka iyo shareecada aad buu u baaxad weyn yahay, waana ku faraxsanahay inaad diyaar u tahay inaad habeen gaar ah aan heli doono, insha Allah, oo keligeed qaadaa dhigi doono. Ugu dambayn marka, waqtigana waa nagu dheeraaday, annagoo kusoo gunaanadayna, su-aasha ugu dambayso oon raba inaan ku weydiiyo intaan adigu aad iskaa wax usoo gabagabeyn waxay tahay kaalinta mujtamaca Soomaaliyeed uu ku yeelan karo in maxay hayteen ay ka hortagaan shacabka dilalka, qaraxyada iyo ismidaaminta joogtada ah, sababtoo ah dowladu waxba ma qaban karto haddaan shacabku sidii quraansho sokor aragtay ayna ugu aruurin. Waxaa la Soomaalida ku mahmahdaa, "Quraansho aruurtay bulac bay jiidaa." Marka ugu dambayn, shacabka doorkee ayay yeelan karaan ood kula talin lahayd inay sameeyaan si ay waxan dhibka ayagana ku ah, horumarkana ku ah, dowladnimadana ku ah, diintana ku ah, jiritaankeenana ku ah looga gudbo?
Waa su-aal aad u fiican weeye, walaasha Luul, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si looga gudbo arrintaa iyada, waxaa muhima inaan isxusuusinno aayadda Qur-aanka Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: "In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay ummad ma bedelo ilaa ay bedelaan ummaddaasu nafteeda iyo yani waxa naftooda ku jira iyo mafaahiimtooda ilaa ay bedelaan. Waxaan marka u baahan nahay oo saraaxa ah, haddii la doonayo inaan qaraxa ka baxno, inaan ismiidaaminta ka baxno, inaan ayaan darrada ina haysta ka baxno, waxaa muhima inaan waxyaabahan samayno oo marka koobaad mafaahiimtan khaldan ee la inaga buuxiyey ee nacaybka ah, mafaahiimtan iyo aragtidan khaldan ee la inaga buuxiyey ee ah keligeed muslimka, mafaahiimtan khaldan ee la inaga buuxiyey ee maaragtay aan oggolayn wada noolaanshaha ee burburka wadata, inaan mafaahiimta iyada ah aan ka hor tagno oon joojinno waa muhim. Waxaa muhima afkaartan iyada lafteedu mayidka ah inay wax qarxiso, inay wax disho, Inay wax burburiso mooyaane aan wax kala aqoonin, ean wax dhisi karin, inaan afkaarta iyada ah ka hor tagno, iyaduna waa lagama maarmaan weeye. Waxaa lagama maarmaana mabaadi'dan faasidka ahe inta badan u muuqata inay waxuun isku dirto, wax kala fogayso, nacaybka abuurto, arrintaa iyada inaan ka hor tagno oon diidno, iyaduna waa qodob kale weeye. Akhlaaqdan haddaayna aad muddo ka hadasho, muddo ka hadlaynay, ee qofku intuu tiisii iloobo uu ummad kale uu ku mashquulayo, ee aan noqonayno ummadun inta badan akhlaaq xumo iyo been iyo dil iyo burbur keliya hadaf, inaan taana aan ka baxno. Maxaan ku bedelaynaa marka? Intaa cagsigeedaan rabnaayo, waxaan rabnaa inaan ku bedelno tii aan tilmaannay bilowgii xalaqada ama barnaamijkeennu ahaa naxariis iyo walaalnimo iyo isqadarin iyo wixii lagu waayo walaalnimo inaan lagu helaynin, inaan taa samayno, inaan isku dayno afkaartaasaan hadda muddo celcelinaynay meesha biyuhu ka imanayaan inaan diidno. Oo waxaan doonayaa qalabka warbaahintu inuu shaqo badan qaato oo wacyigelin ah, oo aan celcelinno wada noolaanshaha iyo is-ixtiraamka iyo isnaxariisashada iyo isqadarintu qiimaha leeda aan celcelinno, jacaylka qofka bini aadamku lafihiisa uu jeclaado, ummadda kalena uu jeclaado, qiimaha leeda aan celcelinno, inaan celcelinno walaalnimada iyo soomaalinimada, inaan celcelinno, inaan taa ka shaqayno, qalabka warbaahintu shaqada uu qaato. Waxaa kaloo muhima in uu qaato dowrka culimadu, inuu qaato wax la yidhaahdo kaalinta hadda ay culimo badani ku jiraan oo taa nacaybka iyo afkaarta abuuraysa tu ka duwan. Maxaa jira Luule, waxaad og tahay afkaartan hadda dhibkan maanta ina haysta keentay shalay ma bilaabanin, mudday soo socotay. Waxaa laga yaabaa 40 sano iyo ka badan baa lasoo abuurayay, maalinba meel bay soo istaagaysay. Markii mujtamacii uu diyaar u noqdo inuu intuu isnacaybkii ka buuxsamay uu wax qarxiyana, waa tan ina qarxisay. Waxaan rabnaa marka in afkaarta lagaga hortago islaamkii Nebi Moxamed ee naxariista ahaa, islaamkii Nebi Moxamed ee jacaylka ahaa, islaamkii Nebi Maxamed ee isqadarinta ahaa, islaamkii Nebi Maxamed ee wada noolaanshaha ahaa, inaan kaga hortagno culimmadu kaalintaa qaataan ay aad u celceliyaan, iyaduna waa lagama maarmaan. Waxaa kaleeto oo lagama maarmaan ah oo la doonayaa dadka ku fiican hal abuurka ee la yidhaahdo fanka iyo suugaanta, dadkaasuna inay qaataan shaqada soomaalinimo, islaamnimo wadata, soomaalinimo walaalo ah, Soomaali isjecel, Soomaali isqadarinaysa, Soomaali isu soo hiloobaysa, inay iyaguna kaalintaas qaataan ayaa la doonayaa oo la rabaa. Waxaa la rabaa oo kaleeto dadka siyaasiyiinta magac dooni ha yeeshaan ama nooci dooni ha la yidhaahdee, inay hoggaan dhaba qaataan. Maxaa jira Luule, waxaa la hubaa bulshada Soomaaliyeed inaysan bulsho wada xun ahayn, laakiin hoggaanku waxaad moodaa wixii laga rabay inuusan samaynin. Marka hoggaan wanaagsan oo bulshadan u damqanaya oo wax fara badan oo danihiisa intuu iska iloobo danaha bulshada ka talinaya, hoggaankaasna inaan raadinno iyaduna waa qayb kala weeye. Marka waxaad moodaa isku celceliska inaan sidaas samayno. Waxaan se rabay inaan ku dara hal kelimaha ugu dambaysa. Suuragal ma tahay dad Soomaaliyeed oo kala duwan, oy culima ku jirto, oy dhallinyara ku jirto, oy dad fanka iyo sugaanta hal abuurka ku fiican ku jiraan, oo rag iyo dumar leh, oo dad waaweyn dad yaryar leh, dadkaas intaan ururinno oon raadinno inay dadkaasu keliya qaataan risaalo ama farriin nabadeed oo ay ka bilaabaan Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, farriin nabadeed oo hadduu rabo projectigu ama arrintu 2 sano ha qaadato, 3 sano ha qaadato, ka badan ha qaadato, farriin nabadeed oo muxuu magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada la tegayo, soomaalinimada iyo islaamnimada wanaaggay leedahay, isu naxariisashada wanaaggay leedahay, intaa la xoojinayo. Arrintaa inaan samaynaa suuragal ma tahay? Seen ku samayn karaa? Taana inaan isweydiinno. Marka waxay la tahay dardaarankii waxaan aan rabo inaan dadkeenna aan iskula dardaarno taas weeyaan.
Waxaan kugu darayaa, dowladdu haddeertaan waxay ku howl jirtaa framework inay u samayso oo ah reconciliation ama maaragtay dib u heshiin. Marka dukumentigii bay shaqo ugu jiraan, hawshiisii bay wadaan. Markii la diyaariyo kadib baa haddana ficilkiisii bilaaban doonaa, markii qaacidooyinkiisii wixiisa dhan ay diyaariyaan. Marka waxaan isleeyahay dadaal badan baa socda, laakiin qof walba oo dhegaysanaysa oo awoodeeda leh ama heli karta ayaan waxaan ka dalbanaynaa mashruuca noocaasa sawirka aad ka bixisay ah In uu maaragtay u noqdo libintii bilaabaysay, kadibna u cilo dhaansado bulshada inta ku fikirka ah si loola qaado. Waa mashruuc aad u wanaagsan in ummaddu maaragta xataa wax kale iska daaya, jacaylkii laabtay, walaaltinimada dib loo soo celiyo, Soomaalinimada dib usoo noqoto, waxa waaye walaal bini'aadinimadii dib usoo noqoto. Waayo waxaad fiirin, waxaad arkaysaa calaashaan markii aad maqashid qofkani ma aha, waa Soomaali laakiin Muslin ma aha, ama looga shakiyo Muslin ma aha, waxaa bilaabanaya dagaal nooc kaleeta ah, sida qofkii inay ajnabi tahay. Qaranku wuu naga dhexeeya, waa guri aan ku wada jirno oon harsanayno. Gurigaas sidaan ugu noolaan lahayn waa inaan helnaa, saa kama baxayna, waa naga dhexeeyaa, ma ogtaha? Marka been ma aha, nabadeyntii midii qabiilka sida looga bixi lahaa, colaadii la isgaarsiiyey, dilkii la isgaarsiiyey sida looga bixi lahaa, xumaantii abuurantay sidii looga dawoobi lahaa, qarannimadii sidii loo dhisi lahaa, intaba waa wax loo baahan yahay. Dowladdana kolley waxaan rajaynayaa dadyaw ka mida inayna dhegaysan doonaan mashruucyada dadka ku shaqeeya, dadyaw ka mida inayna dhegaysan doonaan inta waxgaradka, dadyaw ka mida inayna dhegaysan doonaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ummaddu ay kacdo. Aniga doorkayga haddeerta waraysigan aan kaaga dalba wuxuu ahaa shaqsiga inaan dareensiiyo waajibka nafsiyanka ah ee shaqsiga asiga ka saaran nafsadiisa, ubadkiisa iyo bulshada, iyo saameynta ay ku yeelan karto waxa uu jecel yahay uu ka qarsanayo, uu dibadda geysanayo, uu colaadda ka dheeraysanayo, xataa saameynta ay ku yeelan karto ficilka xumaanta iyo maaragta nacaybka ee qofku ay sido. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida sareexada leh ee aad u ogolaatay inaan ula caataba dood kula galo. Waxaan rajaynayaa culummo badan inay noqdaan kuwo adigoo kaleeta ah. Qasab ma aha qofku inay fikirkaaga qaadato, qasab ma aha qofka inaad ku qanacdo hadalkeeda, laakiin waxaa qasab ah oo muhiim ah in la wada hadlo, in la wada doodo, in laga socdo. Markaas haddii laisla garto inaan waxba laysku fahamsanayn, la yidhaahdo isfahmi mayno, laakiin nabad baan ku wada joogaynaa. Marka aad baad u mahadsantaha. Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa in aad hadalkeennii markuu batay mabduuc kasoo dhex baxay aad tiri aan mar kale qaadno. Insha Allahu tacaala mar kale noo noqon doontaa, dib baan kuula soo xiriiri doonaa, inkastoo isbuucyada soo socda ayna noqon doonin oo waqtigu cariiri iska yahay, haddana anaa kula soo xiriiri doono. Ugu dambeyntii bulshada waxaad dhehaysa waad kusoo afjari kartaa.
Waxaan rabaa marka hore adiga oo Luul inaan kuu mahad celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xaqiiqatan inaad tidhaahdo aan wada sheekaysanno, mashruucan aan ka wada hadalno. Waxaan kaaga mahad celinayaa dareenka kugu jira ee Soomaalinimo, dareenka kugu jira ee damqasho. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay arrintaas iyada xaqiiqatan. Waxaan kaloon rabaa inaan kuu sheego inaan diyaar u ahay marar fara badan inaan muxuu ah wixii aragti aan isdhaafsanno, iyadana inaan diyaar u ahay. Sidaa tirina waxaan rabaa inaan anna ku xoojiyo, aan idhaahdo khasab ma aha inaan isku wada mid noqonno, laakiin waxaa khasaba inaan isdhegaysanno. Arrintaa in la isdhegaysto, la sheekaysto, la xiwaaro, arrintaasaa khasaba. Taasaana doonayna inaan celcelinno insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Waxaan rabaa oo kale sidaa haddana aad tiri, waxaan u baahannahay kacdoon, kacdoonkaas oo tiirar le tiirar. Tiirka koobaad waa inuu noqdo jacayl, tiirka labaadna waa inuu noqdo nabad raadin, tiirka saddexaadna waa inuu noqdo muxuu ahaa ka hortag laga hortegayo afkaartan qaraxa iyo dilka, afkaartaa in laga hortegayo inay noqoto. Soomaalina ay isku daydo qaybaheeda kala duwan inaan ka wada qayb qaadanno insha Allahu tacaala. Marka dardaarankaygu anigana waa sidaas. Aad baad u mahadsantahay walaashay. Marka
Waa hubaal dad isjecel haddana isku duuban inayna aamini doonin. Waa hubaal dad isjecel isku duuban inayna aamini doonin, ogolaan doonin in mid kamida la dilo.
Sax wey.
Waxaana halhalka noogula ugaarsanayo waxay tahay laabteennaa kala guurtay. Ilaahay subxaana watacaala laabteenna ha isu soo celiyo.
Aamiin. Aad baad u mahadsantahay, jazaak Allah khayr,
Aad baa u mahadsantahay, habeen wanaagsan. Intana dhegaysanaysana waxaan leenahay sidoo kaleeto. Waxaan rabaa, adiga waa fasaxan tahay.